Jabhado kala gedisan.
Yaa bararka uu leeniman yaa barag ayaa yidhi yaa bararka. Horta waxaan idinka soo salaamayaa ciid mubaarak idinka soo leeyahay gobolkii Togdheer oo baabaay oo balanbalay oo bayhoofay oo baktiguu xalaal yahay oo maciishadii qaali tahay oo shidaalkii qaali yahay oo 6da maqribnimo leedhu ka baktiyo oo siyaasiyiintii haba jecel habaryuunta u dhalatayna ina Hargeysa dumarka jajabantaa qaadka ugu qaadaan, ina ay Burco xadaan oo bakhaarada furtaan ayaan idinka soo salaamaya. Waxaan garan waayey hooyadii Somaliland, waxaan garan waayey hormuudkii Somaliland, waxaan garan waayey martigeliyaha maalinta qadhaadh, waxaan garan waayey sumcaddii Somaliland. Qadarka waxa ku riday nin labaa ku riday. Wallaahi, wallaahi inaad meelaad marto oo aad saa sarka u dhigto aad bacad ka gasho baa laga helaynin. Gebigeedba waxay noqotay xabaalo cas bay noqotay. Sidii ganacsateedii uga sii socday, siyaasigeedina uga sii socday, kii waxaystay uga guuriyey. Wareedha inaa moogaya muslimka Ilaahay gargaysa haysto maamartee soo dareerisaan. Intii jilicsanayd iyo intii maatadii ahayd iyo intaan hadli karaynin iyo intaan codka lahayn iyo intii baktiyeysay iyo intii raggoodii xabaal lagu guray iyo intii lagu adeegtay ayaa Burco isugu hadhay. Labada reer Burcadda waa labada ugu afka weyne. Nanananananana nimanka Habar Yoonis iyo nimanka Habar Jeclo ee siyaasadda ku jira ee gobolkoodii hakrada. Ilaahay waxaan idiin baryay xiniyaha taar iyo madax laydinka geli. Yaa Ilaahay idiin baryay xiniyaha taar iyo madax laydinka geli. Shirkad yaroo leedo heekaan haysata oo 6da maqrib leerka noo baktiisaan haysata. Shidaalku intuu maray lagama sheekeyn karayo. Wixii baktiya dadkii maxaafadaha tigahaya watay, waxaase muslimka u shaqaynayay, xaafadaha dayartaa u shaqaynayay, baakarey baabuurtii wada dhigeen. Maciishadii cirkaasay maraysaa. Intii dayarteed baa ku baktay. Mudane madaxweyne, maad Ilaahay ka yaabaynin? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ciran baa ku diraya. Madaxweyne, waxaanu shacbi ku doortay baanu nahay. Madaxweyne, adduunkaanu kugu jecelahay. Madaxweyne, gobolkii Burcaanu kaa soo hadlaynaa. Muslimkaaga way baktiyeen. Ina heekaa habeenkii leer ka baktiisata oo bariiska baasay kariyaan baa ku dunta. Ina tigihii iyo rakaabkii ay qaadanayeen shidaalkii bay qaadi kari waayeen. Burco way baaday, cidina uma maqla. Ilaahay waxaan ballan ugu qaaday, wallaahi sow rabadaan igama bixin oo bilaahi igama bixin, haddaanan ganacsatada Habar Yoonis iyo Habar Jeclo ee candhada kale haya Hargeysa, ee candhada kale haya gobolada kale, ee magaaladoodii ka guuray, ee kharashkii kala guuray, ee dhismihii kala guuray, ee ganacsigii kala guuray, ee carmalka burbuuran u qaada qaadka iyo sigaarka, haddaanan idinka soo xidhnaa baybiisi barx baan ka ahay. Burco caynkaasaan ku noolaan karaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, ma Burco saasaan ku noolaan karaya? Ma Burco bilaaleedhaan ku noolaan karaya? Ma Burco maatadii baktiysa sur allaale surinkaad kasoo wareegto hooyo ayaa ku baktiyaysa agoon wadata? Dadkii ay dooratay meeday Burco? Yaa wasiiraa Burco? Yaa xildhibaana Burco ah? Yaa gudoomiye siyaasadeed Burco ah? Burco yaa u maqan? Burco yaa u maqan? Burco yaa u maqan? Alla madaxweyne, daacad baanu kugu ogeyn, kugu tuhmaynay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Cire, madaxweyne, daacadaanu kugu tuhmayno, Ilaahay iyo nabigiisaba garanayaanu kugu tuhmaynay. Inta kaasoo kaysaana madaxweyne kuma tusta baahida dalka. Waa lagaa qariya, waa lagaa dilo, waa dhag baa lagu dhahaa baktigaa. Madaxweyne, Burco xalaalo, Burco way gubatay, Burco way amastay, ina ganacsataa kala goosatay, ganacsataa cuntay Burco. Madaxweyne, cidi kuma nool.
Ah oo Somaliland ka socda ayaa gaadhay deegaanka Waqdariya oo maanta uu ka dhacay markaas iska horimaad. Waxaan eegi doonaa heegan culus oo ciidanka Somaliland halkaasi ay kaga jiraan, iyadoo wafdigan xooggan ee Somaliland ka socda markaasi laga cabsi qabo in deegaanadaasi mar kale lagu weeraro. Waxaan eegi doonaa weerarka maanta ka dhacay deegaanadaasi oo warar horle ay kasoo baxayaan iyo weliba tirada khasaaraha markaasi halkaasi ka dhacay oo iyaduna aan xogo ka hayno. Waxaan eegi doonaa yaa weerarka soo qaaday, yaase ka dambeeya markaasi kooxahan weerarka guud ahaanba kusoo qaaday Somaliland ayaan eegi doonaa. Ujeedka ugu weyn waxa uu ahaa in ciidanka Somaliland la weeraro, la khalkhal geliyo markaasi wafdigaasi culus ee Somaliland ka socday ee gaadhay markaasi deegaankaasi Waqdariya. Wararka guud markaasi la xiriira ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa dhanka markaasi xogaha naga soo gaadhaya gudaha Somaliland iyo dadaalada xooggan ee la wado ee la doonayo in Somaliland ay ku hesho markaasi aqoonsi caalami ah. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in ay dowladda Jabuuti markaasi wada dhaqaaqyo xooggan oo ay dhanka doorashadeeda iyo markaasi hadda ay muujisay cabsi weyn oo la xidhiidha in doorashada iyo markaasi xilligan doorashooyin ka dhacay waddankaasi Jabuuti inay Jabuuti dooratay in Somaliland ay la heshiiso. Wararka hoose ee la helayo ayaan eegi doonaa ee la xiriira markaasi in Jabuuti fariimo badan ay soo direyso oo ay dooneyso Somaliland ay kula heshiiso, maadaama xaaladdu ay aada markaasi u cakiran tahay, Xasan Sheekh Maxamuudkiina markaasi ay xaaladdu kusii xun tahay. Waxaa dhinaca kale eegi doonaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo saartay markaasi war ay ku sheegtay in gebi ahaanba xilkii laga xayuubiyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, islamarkaana lagu wareejiyey mas-uuliyadda iyo talada maamulkaasi.
Guddoomiye gobolada, taasoo markaasi ay sii wadi doonaan iyagu howlahooda. Wixii hadda ka dambeeyana uuna Lafta Garan markaasi wax amar ah oo laga qaadanaya ayna jirin. Xaaladdu meel xun ayay mareysaa, waxaana hadda markaasi harsan oo keliya in dowladda Itoobiya uu Xasan Sheekh Maxamuud kasoo dhaadhiciyo gebi ahaanba inay Lafta Gareen iska soo eriyaan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey dowladda Itoobiya ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo cabsi weyn geliyay markaasi Lafta Gareen, taasi oo gebi ahaanba markaa ay wararku tilmaamayaan in Lafta Gareen uu qarka u saaran yahay in uu halkaasi isaga tago. Halka dhinaca kale ay wararka qaar sheegayaan in Lafta Gareen uu doonayaba inuu markaasi haddii uu helo xoogaa xoog ah in uu markaasi ku dhawaaqaba in uu ka goosanayo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya 48 saacadood oo uu qabtay Donald Trump ayaa waxaa weli markaas saacaddu ay ku sii siqaysaa gebi ahaanba inay dhammaato. Waxaana dowladda markaasi Iiraan ay sheegtay in arrinkaas iyada uunan khuseynin, taasoo guud ahaanba la tilmaamay in hadda ay dowladda Iiraan taladan ama guud ahaan markaasi tallaabadan ay qaaday taladeeda ay ka qaadatay markaasi dowladda dalka Ruushka iyo Putin. Waxaan eegi doonaa wararka guud markaasi la xiriira iyo gebi ahaanba la taliyaha ugu weyn ee ay haysato dowladda Iiraan oo la sheegay in dhinacaasi ay tahay talooyinka ugu badan halkaasi ay uga imaanayaan. Guud ahaanna waxaa dowladda Iiraan ay u muuqataa in ay u arkaysa Maraykanku inuusan naf badan markaasi lahayn. Waxaa dhinaca kale saacadihii ugu dambeeyey soo baxay xog yaab leh oo sheegaysa khubaro ay soo direen Ukraine ayaa waxay tageen markaasi wadamada Carabta ah, waxaana ay markaasi daraaseeyeen waxa ku dhacay markaasi wadamada Carabeed iyo Maraykanku waxa uu sameynayo. Waxay sheegeen haddaba arrin yaab leh ayuu soo saaray markaasi khabiirkani uu ka sheegay markaasi waraysi laga qaaday. Waxa uu yidhi: waxa aan la yaabay min Maraykanka iyo wadamada Carabta ahi ama Maraykanku markaasi uu adeegsanayo gebi ahaanba hal bartilmaameed 7 gantaal oo markaasi gebi ahaanba nooca qaaliga ah. Halka gantaale la tuuro waxa uu ku joogaa 7 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxaana la tilmaamay in lagu bartilmaameedsanayo markaasi halkaasi gantaal daroon joogto markaasi $20,000 oo ay leedahay markaasi dowladda dalkaasi Iiraan. Khasaaraha ugu weyn ayuu Maraykanka ku jira, ayuu sheegay markaasi guud ahaanba khabiirkaasi, isagoo tilmaamay in ay dhaqaala burbur aad u weyn Maraykanka uu markaasi soo food saaray xilligan, oo marka la eego gebi ahaanba dhaqaalaha ay bixinayso dowladda Iiraan iyo dhaqaalaha ay bixinayaan Maraykanku halkaas ayay kala joogaan. Wararka guud markaas la xiriiraya eegi doonaa iyo weliba khasaarihii dhabarjabka ahaa ee gaadhay Israel ee la xiriiray markaasi weerarkii ugu xumaa ee taariikhda markaasi lagu qaado Israel ee markaasi ka dhacay magaalada Tel Aviv iyo magaalooyin kale oo ku yaalla warkaasi waddankaasi Israel. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey, dhimashadii ugu badneyd ayaa gaadhay ayaa leeyahay markaasi Israel iyo markaasi dadkaasi halkaa iyagu ku degan. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijka maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka deegaanada gobolka Sanaag ayaa waxay tilmaamayaan in gebi ahaanba ciidamada militariga Somaliland inay qaadeen tallaabooyin dhowr ah oo halkaasi lagu baaxsanayo kooxo weerar soo qaaday. Waxaana weerarka markaas saaka aroornimadii hore la sheegay in koox abaabulan oo laga soo diray dhanka magaalada Laascaanood inay halkaasi weerar xooggan ay ku qaadeen. Ujeedka ugu weynna waxa uu ahaa in gebi ahaanba la carqaladeeyo ama guud ahaan la khalkhal geliyo wafdi uu hogaaminayo wasiirka deegaanka ee Somaliland oo gaadhay deegaanka Waqdariya. Waxaana markaasi la sheegay in gebi ahaanba ujeedka ugu weyn ama dadka soo diray markaasi inuu ugu weynaa madaxweyne ku-xigeenka ninka lagu magacaabo markaasi Abwaanka oo markaasi isagu magaalada Laascaanood markaasi ka ah madaxweyne ku-xigeen. Waxaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo la xiriira markaasi deegaanadaasi oo la doonayo in gebi ahaanba maamulka halkaasi ka jira uu isballaadhin ku sameeyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa ay guud ahaanba halkaasi hadda ka wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, walow wararka hoose ee la helaya ay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay iyadu mar hore amarkan bixisay, balse hadda aynan u haynin markaasi tabar iyo taag toona ay arrimahani markaa iyadu hadda ay markaasi kusoo dhex gasho, balse kooxahani ayagu wadaa markaasi khalkhalgelin ay ku doonayaan lagu carqaladeeyo gebi ahaanba wafdigaasi xooggan ee Somaliland ay u dirtay deegaanka Waqdariya. Wafdigan ayaa ujeedka ugu weyn ay ahayd in dadka deegaanka ay booqdaan, islamarkaana ay arrimaha markaasi la xiriira nabadeynta iyo shaqaaqooyinka halkaasi ka dhacay u tegey, balse arrimahaas ayaa lagala hortegay. Khasaare ayaa ka dhashay siday wararku tilmaamayaan, ilaa iyo dhowr qof ayaa ku dhimatay, afar waa lasoo tebinayaa, saddexna waa la sheegayaa markaasi inay dhinteen, balse ilaa iyo hadda markaasi xog rasmi ah lagama hayo. Ciidamada ammaanka ee Somaliland, gaar ahaan ciidanka militariga iyo ciidanka markaasi La dagaalanka argagixisada ee RRU loo yaqaano ayaa heegan culus markaasi halkaa kaga jira caawa, iyagoo la tilmaamay in dhowr markaasi guud ahaanba tallaabo ay qaadeen inay ku baacsadeen kooxahaasi weerarka soo qaaday maanta, qaarna ay gacanta ku dhigeen. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya ee markaasi ka imaanaya dhanka Somaliland ayaa waxa ay bilowday raaqyo ay dooneysa inay kusoo gabagabayso guud ahaanba khilaafka ka taagnaa gobolada galbeedka Somaliland. Warar hoose oo la helaya waxay tilmaamayaan in ay jiraan oo kala dabqaadis la doonayo inay markaasi ku heshiiyaan Somaliland iyo Jabuuti, balse lama oga markaasi sida loo heshiinayo iyo weli markaasi sida ay wax u dhici doonaan. Waxaase laga qiyaas qaadanayaa in wafdiga xooggan ee ka imaanaya markaasi dhanka Diridhaba inay wadaan fariimo la xiriira markaasi in Jabuutina si otomaatiga marka haddii halkaasi lagu heshiiyo in ay dhici doonto, iyadoo dhinaca kale laga cabsi qaba xitaa in uu ciyaaro markaasi Ismaaciil Cumar Geele xarash iyo madax oo uu labada dhinac markaasi uu u ridi karayo. Xilligan uu doonayo markaasi in xiisadda hoos loo dhigo, doorashadiisan iyo howlihiisna markaasi uu iska habaysto, markay doorashooyinka waxaan u dhamaadaanna uu halkiisii markaasi ka bilaabo. Balse mar walba Somaliland waxaa looga digay in Ismaaciil Cumar Geele si 100% ah uga soo horjeedo Somaliland inay wax noqoto, inay caalamka ka mid noqoto, inay noqoto markaasi waddan la aqoonsan yahay. Taasi inta uu aaminsan yahay ama uu dagaalkaasi kula jirana, Somaliland uma banaano markaasi fursad ay kula heshiiso madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waa sida falanqeeyaashu ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa gebi ahaanba xilkii ka xayuubisay madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen, iyadoo tilmaantay in hadda wixii ka dambeeya Lafta Gareen uusan kasii ahaan doonin madax maamulkaasi Koonfur Galbeed, oo ay sheegtay in lagu wareejiyey talada maamulkaasi guddoomiye gobolada, iyadoo la ogayay markaasi in xitaa ay maamulka Koonfur Galbeed xilka ka qaadeen qaar ka mid a guddoomiye goboladii. Xaaladdu marka meel xasaasi ayay mareysaa, waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa dowladda Itoobiya hadda ay tahay cidda markaasi sida rasmiga gacanta ugu haysa galka ama faylka Koonfur Galbeed. Haddii dowladda Itoobiya laga helo warar ku aadan gebi ahaanba inay dagaalkani ka baxday, Lafta Gareen rid ayuu ka bixi doonaa, meesha ugu dhow ayuuna aadi doonaa. Haddii dowladda Itoobiya ay kusii jirtana, waxay noqon doontaa markaas in dagaalku daba dheeraado oo gebi ahaanba markaasi meel fog laysla gaadho. Waana sababta markaasi guud ahaanba xilligan wax walba ay u muujinayaan in Soomaalida waxbaba gacantayna ugu jirin, oo waxa la isku haystaaba uu yahay markaasi wax dad kale gacanta ku hayaan. Dhinaca kale, wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba ay dhigaha ka fureysatay shuruudaha iyo markaasi gebi ahaan hanjabaadda iyo handadaadda ka imaaneysa waddanka Mareykanka. Trump waxa uu sheegay in 48 saacadood haddii lagu furi waayo gacanka Hormuz inuu tallaabo qaadi doono. Iiraanna waxayba tilmaantay in arrinkaasi wax ka khuseeya iyada inuusan jirin oo ay howlaheeda iska wadan doonto. Weliba hadda macaash horle ayaa u bilowdayba, oo ciday doontana way ka furi Hormuz, ciday doontana way ku xidhi. Marka cidda ugu weyn dhibaatada ugu weyn ay gaadhaysana waa Mareykanka. Xaaladdu marka aad bay u cakiran tahay, oo guud ahaanba waxay wararku sheegayaan in haddii sidan markaas ay wax kusii socdaan, Mareykanku albaabada uu isku dhufsan doono, iyadoo la sheegay in Mareykanka uu ku khasaaray markaasi lacagtii ugu badnayd oo dhiigbaxa markaasi uu guud ahaanba kaga dhacday dagaalkaasi Iiraan, ilaa iyo haddana meel laga noqdo markaasi uusan garanin. Khasaarihii ugu badnaana waxa uu ka dhacay markaa Israel, waana taariikhda khasaarihii ugu badnaa ee soo gaadhaya markaasi hal habeen, sida wararku sheegayaan, iyadoo gebi ahaanba gantaalo aada u badan lagu bartilmaameysaday gudaha Israel. Walow uu Netanyahu sheegay markaasi in 400 oo gantaal lagu tuuray Israel, islamarkaana ay qabteen 90% guud ahaanba gantaalahaasi, haddana Iiraan way beenisay arrinkaasi, waxaana ay sheegtay markaa in xaqiiqada jirtaa laga arkayo gudaha iyo siday wax u dhacayaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulantida.
Marka Iiraantan ilmo loo gelayo oo ciyaar loogu tegayo
Waaye waaye, soo koob, soo koob, balan qoladana siine. Waaye, duuliyaa isna ilala joogo oo
Okay, labadaba soo dhaweynaya, waan salaamaya saaxiibayaal. Dee anigu hadal badan ba waan bixinaya, kusoo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waaye. Waay.
Maasha Allah, intaan duuliyo u dhiibin horta.
Morisow, Morisow, duuliya waa laba kelmadood ma kaa horreysiiya? Waa laba kelmadood.
Wax oo aynu u daarna horta, mise isagaa inoo sheegaya arrinta Fiqishini?
Bal isaguna wuu inoo sheegi doonaa, bal duuliyo hawdow soo dhawow. Qoladii dee Fiqishinina waxa la yidhi haddii beydka meesha waa ku cidhiidhidoona, waxa la Somaliland baan usoo soconaa bay yidhahdeen, oo dhibaata u dhan. Roobkii ma idin helayse? Bal dee meeshii aa isku halaynayseena ninkii Xasan laga takhallus. Bal soo dhawow duuliyow, qoladiinii Harti Abgaal halkee wax marayaan?
Dhammaan waa idin salaamay.
In kaa qaadno.
Su-aasha koowaad inaa horta raxmaadkii Saacadda iminka kula hadlayo Laasacaanood roob baa ku socda, sidaa warkii ugu soo gaaray. Alxamdulilah, ilaa Buuhoodle, ilaa Hawdka, ilaa xaggaa iyo Doollo iyo Etoobiya, dalkii raxmaad iyo xareed baa fadhida. Taasi waa xamdiga Ilaahay. Xaggan kale markaan u soo laabto, roobkanba in dhoweyd waan sugaynay. Ilaahay wuxuu iminka isugu kaya soo beegay reerkii Warsangeliyo sidaan uga shaqeynayna inaan dabgelino, iyagu hawshooda meel wanaagsan noo marayso xaggaa iyo maaragtay Waqadaryo. Markay si fiican uga unkado inaan meelahan kale uga dhufanno. Roobkiina wuu noo da'ay. Saanadii dagaaladii iyo wixii way dhammaystiran yihiin Shiine iyo
Idinku ma dagaal unbaa ku faanaysaan iyo dhibaatun baa Ilaahay ka doonteen? Ilaahay roobka hadduu da-ay ma dhiig baa ku hoos burinaysaa? Bile Ilaahay subxaana watacaala raxmaadkaba samada idinkaga laal, maadaama aleedin dhiig baan ku hoos burinayna. Warsangel ma wax la yuusgarin karaad moodaysaa? War wuu tegey. War inoo daar, inoo daar, waa lasoo garaaco, fariin baa lasoo faraya. Inoo daar, inoo daar.
Haa, waan daar. Qoladii Faqashinay waxay idhaahdeen war salaada ma wada tukana xitaa ayaa yaabal inoo daaray ayaa sugaa soo daaray.
Waa idinka aqbalnay, waana qaadanay. Waxaan weliba ku darayaa maalinteenu alla barino maalinta dhulkaba idinkaa u hari doona haddaanay ku soo inta haddii la sheegayo maalintii laba dhul isku qabsato dhalinyaraha ayaan laydin waayin. Maalin nimi nalala sheegayo waxaa lalahaa kiis baa la isku leeyahay, qaar baad la dakharay, mid baa maqan oo maaragtay dhiiggiisi maqan yahay. Wixiiba waanu dhammaynay wax yar oo shaqsi. War horta aan isu keenno jidkaa iyo jidkaa intaan isu keenno isdhex gelino. Hadda magaalada waxaa ka bilaabmay guryaha xagga in la yidhaahdo iswaab garay iyo iswaab garay, xaggan kan igu bedel ama kaa iga gado kan u wareeg, xaggaasay maraysaa. Waxbarashadii waa kala gooday, diintiina waa kala gooday oo masaajiday kala yeelatay, malcaamadihiina waa kala maqan yihiin. Waxa inoo dhiman carada Ilaahay inoo dhiman maxay tahay? Wax inooma dhinna, been lama rabo. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo Ilaahay
Magaaladii way kala goday.
Bal daa Moriso, markaa yaa Fiqishinina yin miyay iyagu is sheegayaan? Ma xoreen Fiqishini baanu naa.
Dee haa, waa Fiqishini weeyaan, waa qoladan Fiqishini weeyaan.
Dee bal daa meesha ku hadlayaan waa halkee markaa?
Dee waa Adhi Caddeeye ka hadlaya, anaga waa in yaroo gaabana, laakiin dee iyadoo dhammaystiran baan soo raadin doona.
Dee iyadoo anu waa necebay waxa yaryar go'an, waxa yaryar go'an, wax foojari weeye, wax jira.
Waxa weeyaan. May, waa saxano kiliibkoo dhammaystiran baan daawaday, intan anaa ka soo jaray. Dee waa baal dheeroo ma la daawan kara dee.
Dee
Haddii kale wax badan buu ka hadlayaa, moogtay wuxuu ka hadlayaa.
Dee hay Iyagoo macal magacooda sheegayaa la jara haddaad jarayso, laakiin haddaad kiliibkiyo baalkiya kala jarto, bal waa ku soco. Anigu waa necebay wax yaryar la jarjaro, waxaan u aqaanaa feeg iyo wax la isu gegeeyo.
Haa, may, waa sax weeyaane. Marka
Aad baad inaad u mahadsan tahay.
Waxay is haystaan qoladan shaashada inoo garaaca, inoo sheergareeya. Waxay haystaan qoladan kii dee miyuu cararay duuliyihii? Ha, qoladan waxay is haystaan maxaa la yidhaahdaa, Dhulbahantaa miya?
Duuliye Foom baa kusoo dhacay oo waa fariin baa lasoo faraya.
Waxaa la leeyahay kor uga baxa arrintaas. Marka qoladaa Fiqishini waa kala guureen, laakiin dee koley arrintaa way isku haystaan meeshaasi. Marka meeshaasay isku haystaan qoladaa Fiqishini, laakiin kiliibka inaan waan soo raadinaya, qof kale soo sii isagoo dhammaystiran.
Khadiija, bal soo dhawow Khadiija. Khadiija, qofka Khadiija u qoran tahay. Okay, waayahay. Waa iska Ya.
Ma joogtay. Khadraa ugu qoran, Khadiijo maa Khadraa.
Ama Khadraa wuu iga fogyo, Ilaahay googa khaadaa un baan arkay. Ha, Khadray, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Qof kale intaan isaga yeedho qofku yaa abaaba yaa qofkaad yeedhsa waa kee?
Haa, inaad fiicantii.
Ha, soo dhawow.
Wallaahi hadda iminka in yar unbaan idinla joogaan, idin daawanaya mawduuca aad ulama socon, laakiin waxaan ogahay inaad ka sheekeynaysaan maxaa la yidhahdaa mawduuca dad in yar iigu celiso horta wax nagu xasoo
Waa kaga dhegeysan intii
Walaalka dhalinyarada quraha kaga tegine halkan raggu keen odayaala maalinuun ha imanina wax jiraani, odayaal muctarima oo maalinuun ha imanina wax jiraani Soomaaliya.
Balse warkan
Sug, sug.
Waxa uu helisaa Laascaanood ninkii qalbigiisu jiraa meel maadina wax wanaagsan buu sameeyey.
Wax badan baynu isu sheegnaa markaynu keligeen nahay oo waa soo noqonaynaa iyo hala noqdo iyo ganacsigii deegaanka hala sameeyo. Waa maqanahay weli. Afarta qof ee halka miyiga wada jooga ee khayrka qaba ee iyagu xoolahooda wada waraabsanaya iyo afarta waabahan ku jiraa ka hadhay. Runta aan isu nimaadno oo aan inaguna dalkeenna iimaansanno. Cidina inooma hayso dhul, cidina inooma hayso. Run baa loo baahan yahay. Xamar reer Fuqashini waqti dheer buu jiray. Laba iyo wiiloo yaryaroo haddeer xildhibaanadan xisbiyadaabaa iminka ugu horreeya wax soo baxo xil haya, nin kale kama hayo. Tanaynu wax ku leenahay, tanaa deegaankeenniya.
Marka meel baa lagu heshiisiinaya, waxay ku leeyihiin salaadihiiba ayaa kala xidheen. Waa adigaa maqlaya, waa fiqishinigii, ma garatay?
Hadda nimanku Xamar ka soo noqday leeyihiine, ma laha wax kale.
Waxaa inoo sheegay.
Xamar ka soo noqday bay, Xamar ka soo noqday leeyihiine, cid baan isdilay ma iyaga ale kuwan hadlaya.
Ma Xamar baa ka soo noqday, ma salaadana xitaa wada tukanay.
Horyeelkooda ay wada tukan, ma inagaa kala jecel kuwan kuwii ugu xumaa weeyaan.
Jiraani odayaal jiro reer Fuqashini, runta marka laga hadlo waaba iska geedi reer Cilmiyow. War halkaasay ku socdaan. Horta baridinku iska sugo, wax la dagaalini. Dhulkaba idinkaa u hari doona haddaanay ku soo noqoni. Bar horta miyirka isu yeelo oo dhulkan aad boobaysaan iyo waxyaabahan labada dhinac ay u kaadiya. Waa qodob waxa uu
Iyagaa iska geediyey buu yidhi, way guuray.
Yani Xamar bay qabteen.
Haa, Xamar bay qabteen. Haa, hadalka ma fahantay hadda?
Hadda waan fahmay, ha.
Haa, marka nimankii waa la barakiciyey awal annaga meesha dee maasha Allah waa lagu hayay nimanka, dee waa kuwa barakiciyo 2 sanay ku barakiciyeen, ma garatay?
Ha barakiciyeen, maxaa naga gala, naga kala jecel. Kuwan baa ugu xunee, kasii xun Dhulbaantahay. Waa kii suldaanka ugu xunaa urayaa, wataa u wareegaya, marba hubka meel ka keenaya, Hawiyaha soo kaxeeyay ee balaayo soo waday ee iyaga ugu daran.
Yaa
Berigii horena inagaa ka celinay iyagoo Dhulbaantu laynayo, inagaa ka celinay Dhulbaanta. Markii dambena iyaga ugu darnaa. Kawa isku mid dameer iyo labadiisa daan. Samadaha isla qabteen.
Dadkii dee dadkii soo qabqabanayso dadkii may maasha Allah malaa way mashquulsantay.
Waa laga yaaba inay mashquulsan tahay. Marka waxba ma sheegayaan, waxba ma sheegay. Xasan maxaa ku dhacay? Insha Allah mar waxaa maqlay iyadoo le Xasan waa tan dhibaatada ku dhacday markay duuliya ku lahayd. Xasan Maxaa helay?
Xasan waa u dhammaatay dee. Xasan dee waa u dhammaatay.
Maxaa helay?
Xasan dee waqtigiisina waa gebagebo. Maamul goboleedkii Koonfur Galbeedna waa ka goostay, labadii Hawiyuun baa kusoo hadhay dee isku haybta ahaayeen.
Kaas Iska daayay dagaalkii, isagoo hub kusii gurayaan ogaayo ciidamo Koonfur Galbeed.
Wuu sii guraa maalin walba hubkaas wuu sii gurayaa, wuu sii wadaa.
Laakiin weli iskumay bilaabin.
Haa.
Xamash kuma hayo.
Wuu sii wadaa.
Kaas xamash kuma hayo, marba meel buu
War shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca. Inta cidi ka ma hadlaysaa?
Iska caadi walaa, wax badana ka sheekeey, yani maan soo gaarin sheeko badan oo socota. Marka mawduuca laga hadlayo maan la socon, waxa male ku socda.
Koley mawduucyo badan baa laga hadlayay oo kale arrimaha Jabuuti meesha waa lagaga hadlayay. Howlo fara badan oo kalena waa laga hadlayay.
Mar wixii baana sheekadii baana la socon la waday marka yani warkaas ka gelayaa wada.
Inaa wada ceel qabtaano caqliga xasilin ka tihiin. Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan? Cariga Somaliland markuu ictiraafku yimi, maxaa la cadhoonaysaan? Maxaa la calaacasheen? Maxaa la calool xuntiino? Maxaa noo caayaysan? Cawaana beri sharfay dalcaalamiya noqo, haddeer isma cugan karnee, colaadaad hurinaysiyo cambaarinta ku daal. Cawaana beri sharfay dalcaalamiya noqo, haddeer isma cugan karnee, colaadaad hurinaysiyo cambaarinta ku daal.
Shaashadda garaaca, shaashadda. Heestaasi Waa Maxamed BK, Maxamed BK, waa Maxamed BK iyo heestii cusbayd ee ahayd maxaa la calaacalaysaan, maxaa noo caayaysaan, maxaa la cabaadaysaan. Hees noocaa u dhigayo. Markaa ambaro shaashadda hala garaaco, shaashadda barnaamijka hala sheergareeyo intay dadkii ka imanayaan qolka. Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, life goolka qarxiya. Maasha Allah, way yara mashquulsantahay. Qodobada wararka ugu waaweyn kolley, dee waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlayay waxa weeyaan nimankaa Fiqishiniye horta la barakiciyey waan ka hadlaynay. Nimankaa Fiqishiniye la barakiciye ee halkan ka hadlahaa waa reer Cilmiyow. Nimankaas iyagaaba sii socda bay yidhaahdeen. Duuliyo, soo dhawow. Uu soo sheegay Duuliyo.
Inaan caawa sir baan fashilin kara, telefoon baa lagu qabtee. Wax dagaalana ma jiraan, ma garanaysaa? Xaaladdu iska caadi. Marka
Dagaalkii waa caadiye, dagaalka waa diyaar baa loo yahay, soco, aduun baa ku jabaya.
Waxba Diyaar uma ahan. Waar adigu niyow Muuse Cabdalla yaro meelaha ka soo qayliyaa tahay. Reerkan waxaa daran Habar Jecle masaakiinta ah.
Waarniyo waxa kugu yidhi dagaal aduun baa ku jabaye, dagaal waxba kama keenayside. Laascaanood 24 saacadood gudahood baad waayeysaa haddii aad dagaal soo qaado saacadan aynu joogne.
Ma xorey ii kaadi deena googoosane, ii kaadi halka waad iseeyena googoosane.
Ku soco bal. Waaye.
Bal Xorey horta waxaan leeyahay ha soo laabto.
Nimanka Fiqishiniye uu leeyahay caaqilku way guurayaana way sii socdaana. Bal ka hadale reer Cilmigan uu leeyahay dhulka idinkaa u hadhi doona. Reer Cilmigu ma qayb Dhulbahantaa ka mid ah?
Reer Cilmigu waa reer Cilmi Naleeye weyde, reer waa reer Naleeye Axmed ka mid ah.
Reer Naaleeya ha ku soo.
Cilmi Naleeye Axmed Ugaaryahan weye, ma garanaysaa? Nimankaa marka anugu maan maqalba, wax dhiba kamaan maqal.
Ee waa kan le dee Caaqilku hadlaya le nimankan iyagaaba sii socda, idinkaa reer Cilmiya u hadhi doona dhulke oo meydkii lama wada tukado.
Waa iska sheeg.
Waa kii lahaa bal maanta haddaynu ciiddii wada tukanay, bal jimcaadana haynu isku nimaadno.
Xaguu ka yidhi? Anu ma araga dee caaqil, anigu baa inaad mikrofon intaa qabto iska Caaqilku waa keeyuu caaqil u yahay?
Ari caddeeye, ari caddeeye.
Xageebuu ka yiri? Magacii?
Caaqilka weeyaan Fiqishini weeyaan, caaqilka Fiqishini weeyaan.
Video ma ka haysaa? Bada su-aalahayga ka jawaab horta. Caaqilka Faqeeshini, Caaqil Maxamuud Seed wey, waa la garanayaa. Waa ninkaas dowladda ee waqooyi bari wax ka dhisay halkaa fadhiyee. Caaqilkan aad ka sheekaynayso ma nin Habar Jeclaayoo qayiray oo Caynaba ka soo hadlay baa annaga warkii noo sheegaysaa? War reer kale dowlad bay leeyihiin.
Habar jeclaad ku khafiiftay, war habar jeclaad ku khafiiftay, habar jecla maayo. Waxaan kugu hadalka halka kaaga daaray maan kugu celiyaa?
Dhegeysi.
Miyaad degalaay? Maan kugu celiyaa?
Inaad nin qayilay, nin nin Caynaba joogo oo qayilay oo video iska soo duuba ha nooga sheekeeyo cod.
Dee miyaan kugu celiyaa?
Anigu Saddex su-aal iga jawaab, ninku eeg, saddex su-aal iga jawaab.
Ninkii qalbigiisu jiraa meel ma aadina, wax wanaagsan buu sameeyey. Laascaanood waa caas inoo dhiman, maxay tahay? Waxba inooma dhinna, been lama rabo. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo Ilaahay raxmaadina siiyo, ama gurya xagga in la yidhaahdo iswaab gare iyo iswaab gare, xaggan kan igu bedel ama kaa iga gado kan u wareeg, xaggaasay maraysa. Waxbarashadii waa kala gooday, masdiintiina waa kala gooday oo laba masaajiday kala yeelatay, malcaamadiina waa kala maqan yihiin. Waxa inoo dhiman carada Ilaahay inoo dhiman maxay tahay? Waxba inooma dhinna, been lama rabo. Haddii Ilaahay idinka ka dhigo oo Ilaahay raxmaadina siiyo, dadka wixii wax isugu lahaayee shaksi shaksi ahaan aanu kala qaadno oo ciddii jigardiida aan xabsigaa iyo dowladdaa u dhiibno, innaguna aan alla barino. Markaynu ducaysano kadibna ummadda aan isu keenno oo ilmaha iyo dumarka aan isu keenno. Intaa waxaan ku darayaa inaa Warsame Dirir baa wuxuu yidhi war laba qalbi baanu kala jiraa. Wararta laba qalbi lama kala jiro. Reer Faqshini runta marka laga hadlo waaba iska geedi reer Cilmiyow. War halkaasay ku socdaan. Horta baridinku iska sugo, wax la dagaalini, dhulkaba idinkaa u hari doona haddaanay ku soo noqoni. Bar horta miyirka isu yeelo oo dhulkan aad boobaysaan iyo waxyaabahan labada dhinac ay u ka hadiya waa qodob. Waxa uu helisa Laascaanood ninkii qalbigiisu jiraa meel ma aadina, wax wanaagsan buu sameeyey. Laascaanood waa caasimadeennii, waa fiicantiin haddii qalbigiinu halkan jire. Qolada reer Cilmi waxaan leeyahay, war halkan dhallinyarada qudhaha kaga tegine, halkan raggu keena odayaala. Maalinuun ha imanina wax jiraani, odayaal muctarima oo qiimo leh oo ama siyaasiyiina ama maaragtay culimo ah ama caaqilka laftiisa usoo raro magaalada guri uga dhisa, haddii Ilaahayada ka dhigo si xaajadu u hagaagto. Reer Fiqshinina waxaan leeyahay, Mareexaan gadarrimanta inaga daayo.
Wax badan baynu isu sheegnaa markaynu keligeen nahay oo waa soo noqonaynaa iyo hala noqdo iyo ganacsigii deegaanka hala sameeyo. Waa maqanahay weli.
Duuliyow, waa adigaa maqlaya, waad maqlaysaa reer nimankii Fiqishini waa geedi buu yidhi. Reer Cilmiyow idinkaa u hadhi doona, Naaleeye Cilmiyow idinkaa u hadhi doona buu yidhi, magaalada Adhi Caddeeye. Dee bal markaas meeshii ninkii Fiqi ama Xuub Caaro talow maxaa u nafa nimankiisii Fiqishini wataa lasoo barakici.
Yaa horta
Beribu yaa.
Arrinta xaqiiqadeedan ka hadlayaa niyo horta qofkan qolkii maadaama inaad
Inta waynaga dhegeysane eegin waanaga kiliibkii oo dhammaystiran baan kuu daaray. Markaa sheegay yidhi reer eeg eeg haddii la odhan lahaa xitaa waa feeg, waa sidan, waa kaa ninkuu sheegayey nale maxaa yeelay reer idinkaa maxaa yeelay meesha u hari doona reer Cilmi Naaleeyow wakaa idile reer Cilmiyow wakaale reer Fiqishini waa geedi buu yidhi oo way sii guurayaan.
Haye, ii kaadi horta
Marka dadkan Faqashinigan Duuliyo maxaa u barakicinaysaan? Maxaa u barakiciseen oo meeshii uga erganaysaan inay 35 tobankii sane ee Somaliland meeshan joogtay awal maydin taataaban jirin? Miyaan cidiba idinkuma dhex noolaan karta miyaa? Laftaa yar baa idin dhex taallo, laftii yaraydna waa idinkaa dhulkii ka wada qaadee.
Maurisow, inaan sidan kaaga aamuso iga aamuso waqtiga waa la siiyaa maadaama iminka qolkii maamulaha ka tahay.
Waar hadha waan maqnaaye, ii warrama, ii warrama, waan maqnaa, foon baa igu soo dhacay, foon baan ku maqnaayo.
Ilaa dee baalkii oo dhammaystiran baan daaro reer Cilmiyo reer Faqashiniyo ninkii isagoo balaayo taxaya dee qabiiladii.
Ha, war foon baan ku maqnaayo, foon baa igu soo dhacay, waan hadlayay.
War Marisa waa ogaatay nimankan.
Duuliyo wuxuu taaganyaba Duuliyo wuxuu taaganyaba Habar Jeclaa ayaa meesha ka hadlaysa.
Ha, waayo ilkadiisa wuxuu doonaa yidhaha. Bal Duuliyow soo dhawow, caawa maxaad war haysaa meeshii dee Soomaaliyana waad aragtaa, xaajadu ma wacna.
Waayahay horta
Bal soo dhawow Duuliyow.
Maasha Allah, inaan waa idin salaam ruud call bay soo galay.
Kow.
Horta arrintan reer Cilmi Naale
Ma fariin baa lagu soo faraaye? Malaa fariin baa lagu soo faraaye.
Haye, arrimaha lailahaa ka baxe arrintan waxaan ka hadlayaa reer Cilmi
War de qolka kiciyo garaaca, maxaa idinka see, waan garta.
Reerkan waxaa la yidhahdaa reer Cilmi Naaleeye Axmed baa la yidhahdaa, waa reer ka mid ah Cilmi.
Dee waxa weeye waxa weeye waa Naaleeye Axmed reerkaasi.
Waa Naaleeye Axmed Ugaaryahan Maxamuud Garaad weye. Marka inaan
Marka maxay ka hadlayaan? Maxay ka hadlayaan?
Reerkan reer Cilmi Naaleeye iyo reer Fiqishini magaaladan Aracadee way wada leeyihiin markay wada leeyihiin.
Okay, oo reer Cilmiga oniyo Naaleeye Axmedka waxaan moodayay inay xaggaa degaan, miyay degaan halkaa?
Haa, wadada waar reerkan Cilmi Naaleeye Axmed sidiisa Ugaaryahan Nuur iyo Naaleeye u kala baxaa.
Kow.
Naaleeye min laamiga ilaa iyo Ceerigaab agteeda is haysta, waa niman aad u fara badan. Reerka Ugaaryahan ka mid ah Naaleeye Axmed baa jinaacsiyaad oo dhan ka badan.
Kow.
Marka halkaa markaan ka gudbo, Cilmi Naaleeye iyo Fiqishini magaaladan in badan bay ku dagaalameen Somaliland.
Magaalada Ari Caddeeye ku taga horta miyaysan qari miyuu codku ku soo laba noqonaya dadka igu miyaan muud kaa galaa mise waa okay?
Inaan waa okay, uma maqlayo wax laba noqoshaa. Marka magaaladan dagaal badan baa dhex maray, waxa weeye 18-kii ayaa ugu dambeysay dagaaladii 16-kii ilaa 18-kii dagaalkaasi socday, ilaa 100 nin oo isaga dhimatay labadaa reer.
Kow. Oo niyo Fiqishinigu miyuusan eer yar ahayn oo Dhulbahante la degan reerka ilaa haddaa isugu tagtaan waa marinaysaa ani miyuu iska reer yaroo?
Dee horta aan kugu dhammaynaar.
Haye.
Nimankan Fiqishini soo maad maqashay dhab libaax ku jiifaa reerkan niman Jaacsiyaad la yiraahdo yaa ku gadaaman nimankaa Jaacsiyaad.
Ma Jacsiyaadka isdhalaano kala guursadaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim, lalama hadli karo.
Kow.
Jaamac Siyaad nimankaas hiil iyo hooba dagaalka xagga Fiqishinima kaga jirin.
Waan gartaa.
Nimanka loo mari waayey ee reer Cilmi dhaqaajin waayeen waa nimankaa. Maadada labaad, xilligaas Somaliland baa jirto, Somaliland oo urur Soomaaliya waxaan la garanayn dagaalkan dee Somaliland taa berigaa isku diri jirtay labada reer.
War waxba iskumay diri jirna, way kala celin jirta Somaliland, waxba iskuma dirta, way kala celisay been waa
Magarat way kala celin jirtay, laakiin kala celintooda waxay kala celin dhinac u badan bay ahayd.
Marka dhinacyabay la safan jirtay.
Labada dhinac Labada dhinac rasaasay siin jireen.
Beena waas alla been badana.
Marka Somaliland baa isku diri jirtay.
Waan garta.
Somaliland intay naga maqnayd horta reerkaasu ul iyo diirkeed bay noqdeen.
Guuraya Somaliland way baxday.
Dee wuxuu u noqday Somaliland baa u dagaal lala dagaalamteen oo la heshiiseen.
Haa, Somaliland markay
Dhulbahante iyo Fiqishini baa isdaynaya iminka. Waxa isku daysaanba waxa taadan Somalilandba markaa iskula yacdanba waxa taadan Somalilantiba halkan soo fadhide.
Waxyaabo badan waxaa jirta daawo lagu helo, nabad lagu helo, in mararka qaarkood dagaal Somaliland in lala dagaalamaa daawo lagu helaa.
Waan gartay, daawadiinaa ku jirta, waan garta.
Marka reerkan Faqishine iminka badweyn berigii hore waxa weeye Somaliland iyo Jaacsiyaad iyo iyaga yaa reer Cilmi maaragtay cadaadin jiray. Nimankii reer Cilmi waa Naaleey, nimankii Naaleey Axmed oo dhan maanta waa niman maaragtay Ilaahay tirana siiyo, hubna siiyo, dhaqaalana waa nimanka Dhulbaanta u dhaqaalaha badan markii bar nimanka laga soo marka
Naaleeye Axmed, Naaleeye Axmed xoogaa way iska ladan yihiin baan maqla.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka kambaniyaasha baa iyagaa iskale bariga Afrika.
Oo iyaga iyo jaacsiyaadka qoladee ladan horta?
Iyagaa ka lacag dhaqaalo badan.
Walle Dhulbahante labadaa reer un baa loogu qaatay. Maya, Bahar Samada, Bahar Samada.
Bahar samaduna fiicante marka inaad reerka
Ah, waa run. Adigu reerka loogu qaatay Dhulbahante, reerka xoolaha kale waa Bahar Samo. Malaa Naaleeye Axmed baa soo raaca.
Nimanka marka reer Cilmi ama Naaleeye Axmed ma u malaynaya inay isu soo qaawinayaan Faqashin oo inay la dagaalamayaan.
Haddaa waxaan ma wax horaa?
Waxaan marka codkan hadda la waxaynayo waa cod hore. Hadduu codkan cod jira yahay, Facebook baa ku arki lahaa.
Waa ciiddii weeyaan, waa ciiddii kiliibkaan wada daarayna, waa ciid.
Ciidaha way badnaa, ciidan umayna ahayne.
Waa ciidan, waa ciidan weeyaan.
Eeg Ciidan de hadday tahay ma Facebook ku aragno? Waa maxay codkan horta? Codadkan xagaa ka keenta adigu aad 10-ka sano ka hor
War waa ciidan weeyaan.
Ma iska daa isaga, hala murmine, hawsheenna inoo wado.
Marka halkaasaan uga haraya arrintaas, kuma sii fogaan maayo. Morris iyo codadkiisa waan garanayaa.
Waan garta.
Xaalad abuur iyo waxbuu maaragtay isaga kaxsadaa.
Meeyelkadeeda ee reer waliba intaa lays haystaan oo dee intaa reeruhu weligoodba way isdilayeen oo waxba male, wax saa u weyn maaha ku soco.
Ka gudub. Maasha Allah, marka waxaa jirta xaaladdii Soomaaliya kusoo laabanaya.
Kow, meeshii aa raacdeen, meeshii dee lagu kala teg.
Meeshii horta ninkii Xasan Sheekh tareenkii waa laga daatay, nin walba uu ka booday, uu ka booday.
Kow.
Xalay oo dhan qolalkii
Idinkaa weli saaran baa layidhi, idinku ma ka boodeen?
Xalay oo dhan WhatsAppyadii waxaa looga hadlayay tareenkan Xasan Sheekh ee labadii Tareenkan Xasan Sheekh ee labadii nin ee ugu kalsoonaa, Cabdiraxmaan Odawaaye Habargedir uu ka watay iyo ninkii ugu ladnaayee Xawaadle uu ka watay Sanbaloolshe ka boodeen, ninkiina 54 cishaa u hartay.
Inaga roga, inaga roga. Waan garta.
Tareenkan aan saarana ama badna la galaa waxay waxani.
Waan gartay. Ma idinka wuu idinla baktiisanayaa, idinku iska saaraadaha idinla baktiya. Idinku weli waa ammaanaysaan Xasan Sheekh, abaalka Xasan Wacane.
Tareenkii
Taasaa haysa.
Birmada Xasan Sheekh.
Haye.
Xalay marka waxaa WhatsAppyadii imaad ninkan inuu dagaalna gelin arrintan.
Kow.
Roobka la qorsheeyey laleeyahay horta Warsangeli iyo halaisku dhufta halkaa.
Xasan Sheekh dagaalka xaguu ku galaa? Tiisi baaba haysato, isagii baaba dagaal haystaay. Muxuu idinka dagaal idin geliya? Isagii baaba dagaal ku socdaay.
Inaan Xasan Sheekh isagu waxaan dowlado kale annaga Xasan Sheekh waa lasoo marinayaa uge oo nimankaa dagaal geliya balaaya lagu meel kale laga hadiya meel la yidhahdo ii sheeg maxay meesha war ninkan Turkiga waalaya.
War Tukriga imika fashilan iyo Tukrigu sidii hore maahee. Dagaal bariga dhexe leh hadaa socdo, Turkigu Xasan Sheikh iyo cid kale toona imika tamar umaayaay.
Marka dagaalkaas isaga waxba kama gelinaya, waa quwad halkaas ka fadhidee uu iska maceelsanaya marka.
Ah, waxa Xasan Sheikh waxa idinku sheekeeyaan ciyaalka Abgaal baa ku sheekaysan.
Maasha Allah, ninkii marka madaxweynahayagii Birmade xaaladii way xuntahay, tareenkiina wuu nala sii quusayaa.
Birmade way ku xun tahay, Birmade kow.
Tareenkii wuu nala sii quusayaa.
Kow.
Itoobiyaankii waxay dhaheen Itoobiya
Xasan Sheekh maanta waxaa la yidhi dee wuxuu is yidhi Etoobiya aad abiyow iisoo sasab ii garo ninkan dee lafta gareen. Abi wuxuu yidhi war anigaaba taysi haysata adoo anigaba dowlad anigaba jabhadahayga waxa igu kacsanayo aniga arrimahayga xallista. Dee orodoo xalliso hawshaada buu ku yidhi, fuck off buu ku yidhi baa la yidhi. Maxaa ka jira dabadna Xasan Sheekh waxa maanta waa barooranaya baa la yidhi, waa calaacalaya baa la yidhi maanta.
Dee ninkan
Ilaahu deniya, ilaahu deniya iiga hadlaya, ilaahu deniya ii keena nimankii Daarood, nimankii Majeerteen, nimankii Ogaadeen, Dhulbahanta cidla ila fadhiisteen.
Maasha Allah horta
Annagana fardiijaan ha.
Arrimahan horta maasha Allah munaafaqada meel walba u soo Ninkan lafta gareen Itoobiya way wax ku taagan yihiin.
Kow. Ya.
Ciidamada dhowr kun oo ciidamo Itoobiyana dariiskii laga wada reebay.
Dharkii
Xamse xaguu erga ugu diray? Bal username soo qabso qofka username. Xamsu erga u diray baa la yidhi, Xamsu erga u dira. Meel ma erga loogu ergada loogu diray?
Egyptidan waxa uu leeyahay waa u diray.
Xamsu erga u erga u jeedaa ban ma u diray mise Egypt u diray bay u jeedaa? Egypt. Egypt buu u diray.
Egypt waa Ergama.
Ah, haye, waaye, haye.
Xamsu Masar u diray weye, ma garanaysaa?
Waan gar.
Marka inaa xaaladii Itoobiyaankii
Masar ma waxay wax ka qaban kartaa xaaladda bahalkii?
Xasan Sheekh hadduu Etoobiya hadduu ninkaa ka takhaluso, Jowhar iyo Galmudug iyo annaga isla kaaya helo, inta kale wuu muquunin karaa. Laakiin haddaa ninkaa laga takhalusay Xasan iyo annaga
Horta niyow Jawhar ma ogaadi ma waxa dega Hawiya dega Jawhar?
Abgaal iyo Xawaadle iyo waxaa.
Waa labada maamul goboleed ee Daaro uu leeyahay Hawiyuhu.
Haa.
Waan gartaa.
Hal maamul marka kuma kalsoona maamulkan Galmudug. Ninkan Qorqor waa nin berigiisa hore Farmaajo keenay, nin uu aad u ninkan aad umu aaminsana, ma garanaysaa?
Waan gartaa.
Ninkii maarata Habargidir ugu fiicnaaya watayna dee
Dee ninka Qoorqoor waxa wata baa la yidhi, Qoorqoor maaha, Lafta Gareen, Lafta Gareen waxa wata baa la yidhi, ii garo meesha la yidhaahdo
Etoobiya.
Waxa wata baa la yidhi isaga Etoobiya.
Lafta Gareen Etoobiya wadata nimankan, ninkan Etoobiya loo mari waayo beri hore laga takhalusi lahaa.
Waan garta.
Ciidamadii Etoobiya waxay dhaheen waan la dhimanaynaa, Xasan Sheekhna waxba kaama qaadi karan yow, laabta ka xaragood.
Waan garta.
Ciidamo dhowr kun oo ciidan uga tababaray wayna u hubeeyeen.
Waan garta.
Marka maamulkaas dee annagu in laga takhalusaan doonayna Baydhabo.
Calaa kulli xaal, qoladan Baydhabo maanta timi iyo bal halkaa ka warra dadka warhayso, haddii kalena warka noo sii daaya dad garanayaan waxna war uma haysid.
Etoobiya iyo Somaliland iyo waxaanan garanayn baa ninkan Lafta Gareen la shaqeeya.
Waan gartay, annagu waa la shaqaynaynaa.
Marka xaaladii dee ninka Xasan
Ha niman dee dirbaa waa dirbaa ka mida halkaasoo annagu qolada dirkaa baan usii dhex marinaa.
Dee haa. Dee dirtu gobol dhan bay ku leeyihiin gobolka ninkan Lafta Gareen wasiirada ugu badan waa Dir.
Dee haa, nimankaa Dir wada shaqayn baa naga dhexaysa.
Soo kuwan wasiiradii dirtaa dhan oo qoryaha qaatay oo tuutaa tuutay soo gashay.
Nimankan Baydhabo maanta ka soo degay maxay ahaayeen?
Maanta wallaahi nimankaa aad ulama socdo, maasha Allah, bal dadka kale aan uga baxaya Salaamaya.
Okay, waxba lama socotid. Waxba lama socotid haddaba iga aan waxba lama socotid.
Haye, nimankaa lama
Dadku wuxuu leeyahay Lafta Gareen wax la isku ogaa, Lafta Gareen waxay isku ogaayeen ba Xasan Sheekh ka baxa. Xasan Sheekh baa khaladka iskale iminka. Arrintan maxaad ka ogtahay?
Dee Lafta Gareen isagaa hadda wuxuu yidhi ninkan Xasan Sheekh iyo Shabaabku xiriir bay leeyihiin, way wada shaqeeyaan. Marka
Anyway, Lafti Gareen wuu soo qoordintay. Waaye idinka idinka maxaa idiin tala ah ka Dhulbahanta ahaan?
Dabcan waxyaaba ay isku ogaayeen uga baxayna dee Anyway, waxaa anaga inaan taa noo ah horta tuubo weyn oo Shiine iyo Turki ku jirta xaggaa noo taala iyo Khadar iyo Bahashaas intay soconayso waa iska qaadanayna.
War heedhe. Shiine iyo eeg hadda Eeg dhibaatadan jirta, eeg sheekadii way dhammaatay Shiine iyo waxaani sababtu tahay intaan dagaalkii Bariga Dhexe bilaabmin ayaynu baribagandhaha iyo riwaayadda isugu sheekayn jiray. Imika wixii waxba kama jiraan. Dagaalkii Bariga Dhexe lagu mashquulsan yahay. Shiina tuulo yar cid haysata uma jeedo, adiga waxba kama. Ordogan baa laga tallaabsaday oo barooranayo oo daa hoostiisa ku jira macdalaaba Shiina iyo waxbaad ka hadlaysaa. Waxaasi ma jiraan, waa wixii baribagandaad markii hore isugu sheekayn jirteen. Marka aad baad u mahadsan tahay. Inta aanan Khadar siinin, bal qofka usernameka sitee lahaa Xamsa loo diray Egypt, bal nin baa mise waa naag? Soo bax username. Khadar, waan ku salaamaya adiga inantaa asliba.
Aan kaa qaadnay.
Ah, usernameka qof kasta soo bax bal ee Erdogan soo qoraay. Okay, waaye qofkaas waa mashquulsan yahay. Waaye, maasha Allah, inaad aad ban ciid mubaarak. Waan ku salaamay eedo Beldaajiye. Waaye, bal Khadarow soo dhawow, bal wararka caalamka iyo kuwa gudaha iyo Somaliland iyo roob dhinac kasta.
Horta waa idin salaamayaa dhammaan inta qolka ku jirta.
War inantii Nomad haddaa aragtaan iigu sheergareeya. Inantii Nomad habeen dhaweyd baa caabiga maaga iyo Iisaan labadaba iigu sheergareeya. Haddaa imaqlaysaan soo dhawaada. Dee ninkaa caabina raalli ka ahada markii waan ka raalli geliyey. Marka war haddaa aragtaan iigu sheergareeya inantaa Nomad wararkay keentaa. Insaanna waxaa shiikhii qolka qur-aanka saari jiray. Allah, insaan wuu joogaa, insaan wuu joogaa, insaan og soo dhawow. Ku soco Khadaro, ku soco insaanow.
Waan idin salaamayaa.
Ramadaan mubaarak. Madax sare.
Qolkana roobku Ilaahay baa raxmaadkiisu way.
Qolkana nebiga ha lagu saliyo, allahuma salli wasallam wabarik calaa sayidina Maxamed alayhi wasalam. Mar haddii laisku yimaado nebiga waa in la xasuustaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Allahuma salli wasalam calaa nabiyina.
War Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa, Ilaahay u mahadnaqa. War waxaan kale iska daaya. War Ilaahay u mahadnaqa oo u sujuuda. War haraadkii isagaa naga jaray.
Alxamdu lilah.
Ilaahay mahadi weyaan, ilaahay mahadi waa la
War Ilaahay intaa u mahadnaqo, alxamdulilah, alxamdulilah dhaha. War wixii biyo la'aanayna haystay iyo 1 milyan booyada la diray maxay taraan? Waxba. War Ilaahay u mahadnaqa oo issaamaxa, inaad erisi saamaxa oo Ilaahay u mahadnaqa.
Waxaan u baahnay imika
Alxamdu lilah.
Qofoona qof caloosha waxbaha ugu qaban, wallaahi waa dhimanaysaa oo bilaahi oo tallaahi. Nin walba wuxuu wanaag iyo xumaan wuxuu ku hadlay Ilaahay bay hor taallaa.
Aad baad umahadsantahay inaad
Waayahay, waayo sigaad
Waar Ilaahay toobad weydiista oo TikTok tan la inagu soo duuray ee shaydaan ku dhex jiro, war wax wanaagsan ama kaga hadla oo dadka ku soo jiidataan oo ku hanuunataan. Haddii kale hoos qof walowba Ilaahay ku aag oy oo Ilaahay ii dambi dhaafle. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inaago gaacad Cigalow, aad baad u mahadsan tahay. Annagu wax xun kagama hadallo oo dad isku caaya ama isku aflagaadeeya way jiraan. Annagu inaan wax xun kagama hadallo, wax wanaagsan baanu kaga hadalnaa. Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa, waa u shukri naqaynaa. Ilaahay baa mahad iyo shukri iskale. Marka aad baad u mahadsan tahay, hadalkana waan ku siin doonaa. Wuuba cararay. Khadarow, soo dhawow. Aad baan insaana kuu salaamaya madax sare.
Waan horta in caalamka dee in meeshii bariga dhexe waad aragtaa in dagaalka weli waa socdaa. In hanjabaadii ugu dambeeyena imika unbaa uu bilaabmay. Maraykanku hanjabaadii ugu dambeysay uu diray 48 saacadood in la furo Hormuudis. Imika waxay in loo gudbayaa un bartii ugu dambeysay.
Haddii la furi waayo muxuu samaynaya Hormuus?
Ee in go-aankii ugu dambeeyay baa la qaadanayaa. Waxaa laga yaabaa in wax badan dee oo la tuuray imika lasii fasaxayo.
Dee nuclear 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 yar nuclear baan sii deynaa.
War qofkan bisikii saxda ay maya bisikay.
Ha, waa aniga weeyaan adeer.
Hayo.
Marka imika waa
Maasha Allah, nuclear yar baan tuurayaa buu yidhi. Taasna adduunka oo dhan baa ku baaba'aya Iiraan ha la isla gubtay.
Waayo. Waayo, muudii gal, muudii gal inaad.
Haye haye, waan salaamaya, may waan degayaa.
May halkaa waxaa imika intii ugu dambeysay baa imika la sugayaa. Maanta waa 23. Markaa halkaa wixii ka dambeeya Maraykankiina imika waa kama dambaystii buu diraya, iyaguna kama dambaystii bay dirayaan. Marka halkaa imika labada qolo midun baa guuleysanaysa wixii imika laga bilaabo oo wixii ugu dambeeyay baa imika la isticmaalaya. Marka iyaga halkaas waa inta meeshii dee Villa Wardhiigley ninkii markii ciidamadii iyo wuxuu ku daabulay maantana warqaduu soo saaray. Dalku wuxuu gelayaa buu yiri doorasho hal qof iyo hal cod ah. In maamulka in Koonfur Galbeedna waxba kama jiraan buu yiri, oo maamulkaas uu ma uu dhacay buu yiri, oo maamul shaqeynaya maaha. Degmooyinku ay ismaamulaan, doorasho hal qof iyo hal cod la qabto. Ninkii aad Abiy Axmed dhowr jeer buu la xidhiidhay, Abiy Axmedna kamuu qaban. Wuxuu doonaya inuu la kulmo oo uu kala hadlo ninkaa Lafta Gareen. Ninkan madaxweynaha Xasan Sheekhna marmar baad la yaabaysaa maskaxdiisa, caqligiisa. Dalkiisa intuu ciidan geliyo maamul goboleedada oo nin walba weerar ku qaado ayuu haddana dalalka dibadda ayuu weydiisanayaa inay caawiyaan. Kii hore aad ogeyd Axmed Nogoobe, kanaad ogtahay iminka Itoobiya uu doonaya inuu weydiisto. Halkaana Itoobiya way ka gaabsatay. Maanta nimankii sharaxnaa ee doonaya inay la tartamaan Lafta Gareen ee doorasho dadban doonayay ee guddoomiyihii baarlamaanka ee hore Maxamed Mursal ka mid ahaa ee Kenya shalay bay islaayeen soo baxa, waa laga diiday inay soo baxaan oo Kenya ka yimaadaan oo ay yimaadaan Baydhabo. Waa dowladdu way diiday, maantana way diiday. Deetna xagga Itoobiya ayay ka digeen, deetna Itoobiya laga soo qaaday. Imika waxay joogaan Baydhabo, dhinaca Itoobiyana way soo mareen. Marka Itoobiya de iyagay la shaqeynaysaa. Nimankaasna weliba waa niman doonaya inay la tartamaan Lafta Gareen, laakiin dagaalkan imika dee lagu soo qaaday aan ka raali ahayn ee Xasan Sheekh wado. Waa niman laakiin mucaarada oo laakiin kasoo horjeeda Lafta Gareen, laakiin aan sidan kaga soo horjeedin dee in dagaal lagu qaado dalka la burburiyo, laakiin doonaya inay la tartamaan. Oo saddex nin oo musharax bay ahaayeen, baarlamaankay ku jireen, haddanana waa loo diiday inay yimaadaan, haddana xagganay soo mareen. Dee markii horena Lafta Gareen xaggan soo maray. Marka meesha Itoobiya gacanta ku haysa, isagu maanta uu codsaday inuu tago, laakiin waa laga diiday. Dhinaca Itoobiya way diiday inuu tago.
Marka maanta muu bixin, laakiin wararka qaar baa sheegay inuu telefoonka laga qabo, ay qaar waxay sheegeen inuu yidhi Abiy Axmed idinkaaba dee isku qola ah, dee isku meel jooga ee ka heshiiya. Meeshan ciidamada Itoobiya ayaa ilaalinaya oo ninkii garab siinaya. Marka magaalada Baydhabo imika waxaa haysta Lafta Gareen baa ciidamadiisu iyo dibaddaba haystaan. Marka tuulooyinkiisa weyn, tuulooyinka isagu iyo qoladii uu watay ay iyaguna haystaan, sida Buur Rakabo iyo bahashi weeyaan Xudun iyo ay dusha kaga soo degeen diyaaradaha loogu talagalay Al-Shabaab in lagula dagaalamo. Al-Shabaab iyaduna soo fasaxday ciidamadii oo dhulka u soo deysay, haddana ay ciidamada soo dul soo dhex marayaan, iyaguna ay qaateen lacagtoodii yareyd oo ay yidhahdeen sii daaya. Marka dowladdii iyo isku milmeen iyo Al-Shabaab oo waxay noqdeen bisadii jiir saaxiiba bay noqdeen. Markii horena bisadii jiir bay ahayn cola, laakiin imika way saaxiibeen. Marka ninkii tareenkiisiina raggii waaweynaa ee meesha la joogay ee isku haleynayay ee ay isku raaska ahaayeen way ka wada degeen. Cabdiraxmaan Odowaabaa ka degay, ninkii Sambalooshaa ka degay, Qorqoor baa la sugaya isna inuu ka dego. Oo waxaan iminka ay leeyihiin waxaan qabanaynaa doorasho hal qof iyo hal cod ah, meelaha lagu teskareynaya ee lagu qabanaya waa Galmudug iyo Hirshabeelle. Marka labadaa maamul waa la sugayaa in ay ka degaan, waayo labadaa maamul dhibaatada iyagay ku hayaan. Haddii la qabto doorasho hal qof iyo hal coda oo golaha deegaanka la bilaabo, waxaa ku xiga inka madaxweynahana la yidhahdo hala doorto. Haddii la doortana iyagu meesha way ka baxayaan, oo laba nin oo kalaa la wadaa, matalan Galmudug laba nin oo kale uu wadaa. Marka wuu ka dhacayaa salaamadaasina labada nina iminka adigu wiiga soo socda ayay ka dhacayaan. Ilaa wararka see la sheegayo inuu Xamse ka dhaco oo ka dego ayaa u dhow, isaguna soo sharxo. Xamse iminka wuxuu joogaa Masar, Sacuudiguu ka yimi, halkaa waa lagu soo shiray, go'aan baa lagu soo qaatay. Markaa ragga halkaa ka yimi ninba maalin buu ka degayaa meesha. Odayga Xasan waxaa la sugayaa, loo tirinayaa habeenada u hadhay. 54 habeen baa u hadhay iminka, caawa marka laga reebo 53 baa u hadhaya. Markaa saasaa loogu tirinayaa, sidii isaga u tirin jiraa loo tirinaya.
Waa Waa ari loo tirinayo kalki, waa xoolo kal loo tirinayaba, kalkii loo tirinayaba.
Sidii u tirin jiray ayaa loo tirinaya. Maanta maalinteedii Fiqi wuxuu lahaa markay sayeen Farmaajo wuxuu lahaa Farmaajo isagoo shicibkiisii ka tegay ayuu Itoobiya weydiisanayaa magan. Maantana iyagaa ku jira oo intay shicibkii ka tageen oo ay la dagaalameen bay weydiisanayaan Itoobiya garab. Maanta maalinteedii baad maalinta Farmaajo duulayay uu lahaa Itoobiya ayaan doonaya inay dee heshiis uu la galo oo uu lahaa dekedaan ku siinaya caynkaa uu doonaya dee in la barbar istaago. Maanta maalinteedii bay iyaguna maanta maalintoodii bay doonaya inay sidii sameeyaan. Marka waqtigu iskurayaa ama habeenaduna isku egyihiin, waqtiyaduna sidii kala hore ayay isku egyihiin. Farmaajo lalahaa ka soo bax, iminkana iyagunbaa ka soo baxaya.
Laakiin nin gurigiisii jooga weeye. Maanta maalinteedii Maxamedow soo bax baa lalahaay, cid Xasanow soo baxla miyaad aragta?
May, waa la odhanayaa iminkaa laga digaya marka iminka
Alaa anigu ismalihi in la odhanayo ismalihi.
Waa la odhanaya.
Kolleyba sidii Farmaajo cidi ugu kici mayso.
Kaasi shisheeyaaba loo arkay iminka kan in adeeradii waa ka bilaabaya, waayo Kursigu wuxuu qabaa wax weyn buu qabaa kursigu oo Oo nin walba uu danaynayo inuu gaadho.
Waan garta. Kursigu waa halaagan yahay. Yaa ugu cadcad iminka? Yaa ugu cadcad nimankan Hawiye? Yaa ugu cadcad?
Wallaahi dhammaantood, Sheekh Shariifka, Xasan Cali Khayre, niman kaloo guraan guro oo yaryar oo iminka dee marka horena gacanyaro u ahaa Xasan, oo iminka nin walba yidhi musharax baan ahay. Marka waxaa
Oo aan yacni kuwii hore aynu naqaanay ahayn.
Mayda inuu iminka Odawaa oo kale waa dowladdii Farmaajo uu ku jiray, tii Xasan Sheekh hore uu ku jiray, tan wuu ku jiray. Iminka xisbigii uu Farmaajo uu baalkii samaystay dee Xasan, dhammaantood xisbigii waa ka wada baxeen. Iminka Qorqor baalku wuxuu ahaa Lafta Gareen gudoomiye ku-xigeen buu ahaa.
Waan garta.
Waa kaa ka tegey.
Waxaa la Lafta Gareen waxbay ku heshiiyeen, wixii ay ku heshiiyeen Xasan Sheikh baa kaga baxay. Arrintaasi ma jirtaa tolo?
Dee waxay ku hesheen inuu meesha joogo oo doorasho aan la qaban, dee hal qof iyo hal cod, laakiin ay doorasho dadban la aadaabay ku heshiiyeen.
Waayo iyaga dani uguma jirto nimanka maamulka jooga in doorasho dadban la qabto.
Dabeedna Xasan Sheekh marka tiisii loo fuliyey buu qoladan kusoo kala xeela.
Haa, iminka maanta
Qolkaa joojinina dee shaashada u garaacayga walaydan shaqaynay waan garta.
Maanta wasaaradda arrimaha guud waxay soo saartay in maamul aanu ka jirin Koonfur Galbeed, wax maamul la yidhaha kama jiro, laakiin maamulada degmooyinka ka jira ciidamada la shaqeeya bay yidhahdeen, waana isdooranaysaan. Markaa dalkuna doorashuu aaday ayay yidhaahdeen. Maanta wasaaraddii arrimaha guduhu ay soo saartay inuu dalku doorasho aaday, hal qof iyo hal coda oo doorasho cod oo hal iyo qof codoo xalaala inuu aaday ayay dalku maanta ayay jaan ayay soo saareen.
Marka Xasan doorashadan uu gelayo yaa la gelaya? Ma Banaadiroo quraa lagu qabanayaa iyo labada dowlad goboleed ee Hawiye?
Mayorta doorashada waxaa ka horeeya oo uu doonaya marka hore wax la yidhaha golaha deegaanka.
Dee hay, halkee lagu qabanaya waayahay?
Dee meel walba wuxuu doonaya in lagu qabto meelaha dee uu ka taliya uu haysto.
Dee waayahay, eg imika Qorqoor oo kale way imika waxaan leeyahay ninkan Lafta Gareensow isma hayaan.
Dhahay magaalooyinka imika uu ka qabsaday imika Baraawe, Xudun, meesha Buurhakaba waa degmooyin bay. Hadday degmooyinka imika uu dagaalku uu fidi waayo oo dee qoladan ay gaari weydo, ay nabad ka dhalato, ay qabsadaan iyagu oo kuraas la dhigo oo halkaa wax ka soo baxaan, Xamaro wax ka soo baxaan, Jawhar, aduu degmooyinkaas uu doonaya inuu degmo degmo walba wax yar dhigo.
Qaybtan Daaroodkiina muxuu samaynaya?
Daaroodka dee qoladii banka qiyaaman buu haystaa, moogtay labadaa degmo.
Wuxuu uun haystaa qoladii Harti Abgaal baa loo bixiyey.
Haa, labadaa degmona wuu dhiganayaa. Deetana marka golaha deegaanka
Jubbaland iyo Puntlandna siduu yeelaya?
Kuwa uma tegay dee qaybtan intan uu haysto isagoo imika horta doonay inuu caalamka tuso.
Degmooyin miyuu ka haystaa Jubbaland iyo Puntland oo kale?
Maya, waxba kama haysto, hal degmo kama haysto, hal degmo kama haysto. Marka wuxuu istusay inuu intaa ka qabsado, deetana yidhahdo doorashadii waan qabtay, deetana sanad iminka intaa loo kordhiyey cagajiidka uu ku gaaro, deetana hadhowtana uu yidhaahdo isa soo sharaxa madaxweyneyaasha, hal qof iyo hal cod, xisbiyada ha tartamaan. Waxbuu dee isku geystay. Dee sanduuqii berigii hore Maxamed Siyaad Barre haaye maya marka.
Qoladan Baydhabo maanta kasoo degtay maxay tahay iyaduna ee la safan Lafta Gareen?
Qoladaas qoladii aan kuu sheegay oo ninkii berigii hore ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya dowladdii tan ka horeysay oo Maxamed Mursal baa la yidhahdaa. Waa nin dee saameyn leh, iminkana golaha baarlamaanka ee federaalka ayuu ku jiraa. Marka Kenya joogay, inuu soo yimaadaabeed Baydhabo waa loo diiday shalay iyo darhaadba hawadaa laga celiyey, maantana waa loo diiday, laakiin dhinaca Itoobiya ka soo galay. Marka Itoobiya la shaqaynaysaa Lafta Gareen, Xasana xaggaasuu doonay inuu tago. Marka maanta lagama qaban telefoonka la leeyahay oo umuu helin.
Dadka qaar baa le Abi wuxuu ku yidhi, dadka qaar baa le Abi wuxuu ku yidhi anigaba jabhaday igu kacsan oo problemkayga anaa xalista. Dee xaliso problemnadaada.
May waxaaga kolley buu yidhi idinkaas qolaha
Dhinacna dee qoladan haddana dhinacna wuu ka wadaayo, dee Abi wuu la shaqaynaya qoladan, haddana dhinacna wuu waan
Ma ciidamadiisa isagaaba difaacaya magaalada imika Baydhabo, ciidankiisa haya, ciidanka Itoobiya u badan walba hayay oo difaacayay, oo dee isaguna wuxuu iska difaacayay nimanka. Nimankiina imika markii hore dee si kalea loo arkay, laakiin imika dowladda iyo nimanka waa isku mid a. Marka Abiy Axmed dee imika iskuma soo daynayo dowladda, waayo isagu waxa uu meeshan u difaacaya waa nimankaa dee madaxa duuban inuu iska ilaaliyo. Nimankii madaxa duubanaa uu iska ilaalinayay ee uu lahaa yaana ii soo dhawaanin, ee waxaasoo ciidana meesha loo geeyey, dowladdii federaalka ahayd baaba imika qayb ka ah oo wada oo ay isku milmeen oo ay wada shaqaynayaan. Marka dowladdii imika dee ma soo daynayo Abiy Axmed imika sidii hore maaha, isku soo dayn maayo, waayo maalintii dhaweedna sir buu fashiliyey Lafta Gareen, sirtaana wuu gudbiyey inay isku milmeen, heshiiyeen, dowladdii ay wada shaqaynayaan. Marka imika dee Itoobiya ma aaminayso Xasan Sheikh, Lafta Gareenna ma inay boqonta ka jabiso ma yeeleyso, waayo Lafta Gareen meeshuu ka difaacaya oo Itoobiya, ciidamada Itoobiya ayuu la shaqaynayaa. Itoobiyana inay wax u gudbaan ma ogola oo uu ka ilaalinaya. Marka halkaa weeyaan halka ay ku kala duwan yihiin. Nimankaasina maanta way yimaadeen.
Iyagoo weliba mucaarad ku ah Lafta Gareen oo doonaya inay la tartamaan ayay yimaadeen. Markuu yidhi doorasho dadban baynu qabanaynaa ayay yimaadeen, waxay doonayaan inay la tartamaan. Weliba isaguna wuu ogol yahay in lala tartamo oo doorasho dadban lagula tartamo. Laakiin imika dee doorasho ma jirtee, in dalka ay la difaacaan way garab siiyeen. Xildhibaano badanoo dee jooga oo iscasile Xamarna meel ay soo maraan bay laayihiin, iyo kuwii baarlamaanka ku jiray oo iyagana hawadaa lagu hayaa oo ma bixi karaan. Marka dee dhowr wasiir oo isaguna uu wato oo ninkuu lahaa waan ku bedelayaa iyo nin kale iyaguna halkaa ka dagaalamaya. Marka labada ciidan unbay iyagu buu kala dhex gelayaa, laakiin Baydhabo automata ma gelayo Baydhabo. Maanta dee daraadba kuwii soo dhawaaday ku markiiba waa la cunay.
Okay, meeshaas way qasan tahay, waan fahmay. Halkaa qas adigu xaaladdu way qasan tahay. Inoo soo celi xaggii Somaliland, barigii dhexe. Somaliland waxaan maqlay ergaa timi Ciise ah, bal halkaana iyo wararka kalena bal halkaana noogu yar.
Ergada Ciise dee
Nimankaas maxay wadeen Ciise?
Ergada Ciise dee waxay ka yimaadeen Itoobiya. Wadaadkii waa soo diray halkaa jooga ugaaskii. Wixii inta ay ku taami jireen bay horta marka hore ay lahaayeen annagu de waxaan nahay waqooyi Soomaaliya iyo waxaa horta marka hore waa laga soo shubay. Iminka waxay ku yimaadeen iyagoo dee ah inay Somaliland ay yihiin oo ay nabad u socdaan. Marka qoladii dee ay dagaal ka dhexeeyay iyagaa la doonay in la heshiisiiyo ay nabad qaataan. Marka nabad bay ku yimaadeen.
Nimankaasi daacad ma ka tahay mise waa niman dee lagu laaban tahay?
Dee daacadda iyo daacad la-aanta horta marka hore way yimaadeen, dowladduna way soo dhaweysay, waanay ogeyn dowladdu oo iskama iman. Niman madaxiina way soo dhaweeyeen oo weliba Siilac ka yimi. Marka waxaa la sugayaa iminka waa la wada hadlayaa oo magaaladii waa la keenay. Marka hadal
Marka waa Hargeysa meesha yimaadeen.
Wajaale way kasoo gudbeen.
Ma laga yaabo hadalkaaga adaa wata arrintii dagaalka markii waxba uga suuro geli waayeen Somalilandna la arkay markii hore awalba dagaalku wax kale Ciise wax kale inagama dhexayn ama qoladan ulamay dagaalamayne, carqalada Somaliland bay ahayd. Markay ogaadeen in Somaliland anyway ay socotay ase dee aan la joojinaynin oo dowlado waaweyn wato, in Ismaaciil Cumar Geele dhabarka ka soo taabtay oo yidhi warnimayo nimankaa colaad waxba kaga dhibi mayne ee nabadda inoo qaatay ama waxay inoo hambeeyeen nabad, waxay aynu bal nabad xun kaga sasabanno oo nimankaa aynu nabad ka baadi doonno. Ma laga yaaba oo wixii hambeeya Ismaaciil Cumar Geele iyo dee halkaa anu beri hore abana idhi maanta Jabuuti waxa u wanaagsan iyadoo Somaliland la hesho tada wax ii hambee ku soco.
Horta iminka horta xaaladuhu waxay marayaan inay caalamkii iyo Somaliland inay iminka isku furmayaan oo cidina aanay joojinayn wixii daawo la oran jiray joojiya iyo caynkan iyo ma soconaysa iyo cidiidan qoonsan maysa iyo boqontaanu idin haynaayo. Waxaasoo dhan iminka meesha way ka baxeen. Dal waliba uu ogyahay in Somaliland hore u socotay oo nin walba iminka uu ka gaabsaday oo aan dee la joojin karayn. Marka halkaa iyagoo ka duulaya way noqon kartaa inay soo qaateen inay nabadda isleeyihin qaybtiina qaata oo dalka ka mid noqda. Laakiin iyagu imika waxay u yimaadeen inay dalka labadaa reer isdilaya ay yidhaahdaan qaybteedii baanu qaadanaynaa, heshiis baanu ogolnahay, wixii meesha ay ku wadeenna laga tanaasulo oo laga laabo. Ismaaciilna bisha afartee bishan afraad 10-keeda ayuu doorashadii gelayaa. Isagana imika caalamku waa qaadaadhigayaan oo waa lagu soo jeedaa oo tiifiyadu aad bay u qaadaadhigayaan inuu keligii keligii taliye yahay, cidina aanay la tartamayn, nin uu wato isaga uu meesha soo saarayo. Iminka la ogyahay doorashaduu helaya intay tahay 95% uu helayo marka la tiriyo boqoleyda. Marka qoladan Ciise iminka sida ka muuqata waxay u socdaan ergo iyagoo ah oo ay leeyihiin waa nabad baan wadnaa bay yimaadeen. Marka nabadaana de marka iminka laga hadliyo ayaa dee la ogaanaya bal nabaday u socdaan inay nabadii dee la doonaya dadka lagu heshiisinaya ay tahay iyo nabad kale inay tahay. Dee nabaddu way badan tahay, kun nabdood baa jira oo kala nooca ya nabad baa jirta dee hadday doonaan ay wax kale ku fekerayaan.
Nabad baa jirta tay doonayna inay tahay, nabad baa jirta inay shuruud ku xidhayaan. Marka waxaan oo dhan imika markay yimaadaan ayaa laga hadlinaya, laakiin marka hore imika waxay ku yimaadeen ergo ay leeyihiin nabad baanu sidnaa. Marka inaguna dee inay halkaa nabad ka dhalato inuu baahannahay. Ta kale, nabaduna ma aha dee nabad weli ka dhalatay dee dagaaladii iyo wixii maahee, waa nabad weli aan gaadhin xilligeedii. Marka bal waynu eegaynaa waxay la yimaadeen. Yaa nabaddu weli maaha halkaa inay nabadi iminka ka dhalato, weli lama gaadhin, waayo damay
Waayo, maxaad u leedahay weli lama gaadhin nabad ka dhalato?
Damay bislaan. Markay nabaddu bislaataa bay dhalataa, moogta.
Waan garta, wallahi been maaha. Ismaaciil Cumar Geele ma bisla weli.
Haa, weli may bislaan dee nabadaas. Markay bislaato bay nabaddu loo gudbaa, moogta. Marka nabadaas weli halkaa kama bisla. Dadka inala hadlayaana dad Somaliland dira maayo, waa dad ka yimi Ethiopia. Marka kolleyba waynu kala duwanaan doonaa marka laysku yimaado ee la wada hadlo. Ya ama Ciise dee Ciisu noqon doonaa, ama Ciisaha Somaliland bay noqon aynu la hadli doonaa, ama Ciisaha Ethiopia ama Ciisaha Jabuuti. Marka dee waynu eegi doonaa halkaa wax ka yimaada. Dalkiina caawa maanta waa rooban yahay, laakiin imika waxaynu u baahan nahay oo halkan aan doonaya inaan ka sheego mar walba waxaynu sameynaa guddiga abaaraha iyo waxaasaa la sameeyaa gurmudka, laakiin imika waxaa loo baahan yahay in la sameeyo guddi biyaha, biyo celiyaha oo biyaha celiya oo wax beera oo biyahan joojiya, oo in la sameeyo guddiyadaasa loo baahan yahay farsamada ee roobkan iminka soconaya durtooda waxyadan dadka qaadaya ay dhimanayaan, biyihii sidii loo joojin lahaa in falowgeeda la qabto, sidii wax loo beeran lahaa in falowgeeda la qabto, in haddana la yidhahdo
Qaabkii roobka looga faa'iidaysan lahaa.
Haa, haddana in berito ka maalin la yidhahdo in abaarihii guddiga abaaraha. Marka weli dalkeenu ma bislaan, abaartuna ma tegeyso haddaan.
Intaad og tahay roobkan intee rooban iminka intaad og tahay?
Wallaahi dalkoo dhan ilaa hawdkeenii sare ilaa Wajaale waa xidhiidhsan yahay baa layidhi, meel qura uu ka qaad ilaa Laascaanood, meel walba barigeenaas oo dhan.
Waan garta.
Iyo Burco hawdkeedii, Burco maanta saaka siduu u bilaabmay ilaa fiidkii waa ku gaadhay, hawd buu uga baxay ilaa wadadeeni hawdkee sare, meeshaasoo dhan meel walba waa ilaa
Saraar waa halkan xitaa inaan igu soo galaas ilaa Saraar ii sheegayo.
Meel walba ilaa wararka aan helayno ilaa dee hawdkeenii sare meel walba waa joogaan. Marka roobku hadday rooban yahay dalku waana imika bilow. Durtabana dadkii ugu horreeyay waa kaa qaaday, loo qof la leeyahay buu Xumba Weyne, dooxii Xumba Weyne qaaday, gaadhibaa ayaa galay durtabana waa ku
Dad buu qaaday kii Hargeysa.
Kii Xumba Weyne maya.
Wala Xumba Weyne waa halkee isagu?
Waa ka Laasgeel u dhow, meesha yara Laasgeel weeyaan. Marka
Waa lagu dhibaataysan yahay. Waayo, bal barigii dhexena usoo noqo. iyo Somalilantii iyo
Barigii dhexe. Barigii dhexe.
Arrimaha bal isku shaandhayntii bal halkaana yaro galo.
Barigii dhexe imika dagaaladii dee imika dagaaladii waa kululaadeen. Dagaaladii imikun baa la sugayaa dee natiijadiisa. Waa kululaadeen, aad bay u kululaadeen. Iiraan waxa bay ay ku hanjabaysaa inay meesha warshadaha biyaha oo dhan ay ka wada qarxinayso Khaliijka, ay ku fikiraysaa biyaha ay ka cabaan oo 100% ay badda safeeyaan oo ay ku nool yihiin. Iyaduna taasay ku hanjabaysaa. Mareykankiina wuxuu ku hanjabayaa in meelaha laydhka dhammaantood laga burburin doono aan weli la burburin. Marka xaaladu imika waa aad bay u kulul yihiin. Wararka qaar baa sheegayeen dee meelaha muhiimka ah ee Iiraan la bartilmaameedsanayo oo la baabin doono, oo markii hore dee loo tuurayo la islahaa bal inay ay dadkan faraha badan ee madaxda laga dilayo inay isbeddel u dhaco. Marka xaaladuhu waa meeshii Hormuusna waxaa la leeyahay 48 saacadood waa inaad ku furtaa, iyaduna ma furaya taagantahay. Marka halkaasaa war ka taagan yahay. Marka imika 48-kaa saacadood dhammaadaan, bariga dhexe waa xaaladiisu waa caynkaa. Innagana maraakiibtii caalamku halkan ay wada tuman yihiin. Baabulmabda baa la doonaya in la ilaaliyo. In maraakiib badan baa yimi oo halkaa doonaya inaan Sidaa halkaa la xidhin, nimankii Xuutiyiinta baa ku hanjabay yiri waa xidhinaa. Marka maraakiib badan baa timi doonaysa inay ilaaliso oo inaan halkaa la xidhin, oo dhinac walba leh. Yurub baa yimi, Faransiis baa jooga, waxaa jooga Maraykan, cid walba baa joogtaa. Marka halkaana imika sidii loo ilaalin lahaa baa falowgeed lagu jiraa oo aan loo joojin oo aan la xidhin. Haddii halkaa la xidhana dee caalamku wuu kasii daraya. Marka halkaasina way fiican tahay, imika maraakiibtu way ilaalinayaan. Innagana dee dhinaceenna qaybteena way ilaalinaynaa oo ciidamadeennii ay badda way joogaan. Ciidamadii badda mar qura kama baxaan. Kuwa Jabuutina way ilaashanayaan qaybtooda oo kuwii maanta marayay, kuwiina waa kuwii marayay. Marka dee xaaladu waa la ilaashanaya nin walba intiisa. Meel kale oo dee biyaha dee la yidhaha caalamkaa jiro oo inagu inaan shaqo ku lahayn, oo badda ka mid ah, oo badda casa, oo maraakiibtu ay maraan, oo inaan inagu awoodin, caalamkuna dee aanu qof quloo xidhan karaa aanu jirin, laakiin ka dhexeeya oo dee maraakiibtu ay maraan oo dalalkoo dhan loo ogolyahay inay maraan. Inagu dee inteenu nin walba ilaashanaya, nin walba intiisu ilaashanaya. Marka xaaladuhu waa halkaas way kala degan tahay, waana halka imka la doonaya in la ilaaliyo. Jamboyntiga labaad weeyaan ee halkaa laga ilaalinayo, waana halka iminka caalamka inagu soo jeedisay laleeyahay yaa degan horta, imse dalba halkaa degan, imsaa ku dhow, imsaa lala shaqayn karaa. Marka waxyaalaha imika caalamku dee tiifiyadooda ay qaadaa dhigayaan, Somaliland baa dhinaca ka taala, xaggaa Jabuuti baa ku taala. Marka labadaa dal iyo dhintaa oo Yamana, marka waa in kuwa awoodda la saaraa, waa in lala shaqeeyaa ciidamadooda, waa in nimankaa marka sidii halkaa loo degi lahaa ee qaybta sahayda iyo dee maraakiibta ilan weligood ma joogayaan badda ee inay marmar ka soo baxaan weeyaan oo ay deetna beriga usoo baxaan. Marka waxyaalo badan baa halkaa ka jira Somalilandta loo imanayo oo looga baahan yahay qaybta biyaha, qaybta kale. Marka maraakiib badan baa imika inagu soo xidhanaya oo durtaba ay soo dhacayaan araajidoodu. Marka xaaladu waa meel wanaagsan bay halkaas maraysaa, waana meesha qura aynu imika caalamka ka maamulayno ee siyaasadeena aynu uga gudbinayno sidaynu ka yeelno. Yaa waana idin salaamayaa, ku socda.
Insaan u soo dhawow. Insaan, insaan, waan ku salaamay sheikh Insaan, salaam sare.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam inaadeer.
Khayr ma Ilaahay baa mahadle. Ciid mubaarak gebigiinaba. Waan idin wada salaamay walaashay maasha Allah.
Ciid mubaarak inaadeer, ciid alcaafiya inaadeer.
Mursi, Khadar user, Allah yasalimakum gebigiinaba, Ilaahay idin xaafido. Ciid wanaagsan oo wacan. Horta delegationkaasaan rabay inaan ka hadlo usoo galay. Delegationka maanta la soo diray, ugaasku hadduu soo diray, waa the best move ugaasku sameeyey, ugaaska Ciisaha, Ugaas Mustafa. Alxamdulilah, waa dhiig joojin weyn weeyaan. Ismaaciil Cumar Geelle ma aha Ciisuhu waxay ka amar qaataan waa ugaaska. Ugaaska guud, ugaas hal ugaas un bay leeyihin, ugaas labaad ma leh, isagaa laga amar qaataa. Marka Ciisa
Miyeen labadooda ma laga labadooda miyay isugu joogtaa mise ugaaska uunbaa arrinkooda?
May, ugaas amarka ugaaskaa socdaa meel walba.
Okay.
Ciise markay noqoto 12 waxay leeyihiin gande. Gandahaasi qabiil walba 12 weeyaan, sana Isaaqu sideed u yahay bay iyagu 12 yihiin. Marka 12-ka representative bay ku leeyihiin aqalka ugaaska. Ugaaska u sarreeya.
Bal ma soo qaban karee qofkaa ku jira gastiga soo qabta, aniga wuu idiidaya. Bal qolka ku yar dhufta, ku soco.
Ugaaska markaa u sarreeya, ugaaskana amra. Amarku ugaasku bixiyo ayay ku qasban yihiin, kaa Somaliland jooga, kaa Jibuuti jooga, kaa Maraykanka jooga, kaa Ethiopia jooga, inuu way ku qasban yihiin. Marka amarkiisay qaataan. Maalintii horena waxaan idinku lahaa, haddaad xasuusanaysid, maasha Allah, gabadhii maaragtay la wada caayaysay Iimaan lahayd beenaalatiin. Annagu beenaale madiina, beenaale cidina yidhi baa beenaala. Waxa weeyaan
Xaba male inaadeer, waa TikTok waa iska qardoofo badan yahay.
Ma hadda waaban u daayeyba, maqsinka ku jirto waa ka baxaano, toos baan uga baxaa, daqiiqad ma fadhiisto wallahi. Waxa weeyaan
Inaad anigu qolkaygan anaa maamulo amra. Marka eg waxaa ogaataan
Hadday joogto waa ka baxaano.
Hadal dhacay ma qaban karo, laakiin Dee halaysu yaro.
Haye, eeg dadka marka dadka oo kale waa loo sii daayaa, waa loo ballaadhiyaa, ballaarsaa la yidhaha. Marka walaal, waxa weeyaan ugaaskaas delegationku soo diray hadday la heshiiyaan kulan, waxaa madaxweynaha iyo ugaasku inay kulmaan lagama maarmaan weeyaan. Ugaaskaasaana joojin kara, labada ugaasood unbaa joojin kara. Eeg, iminka markaanu eegno Gadabuursiga qaar baana ugaaskooda ka amar qaadanayn oo kule annagu saasaan nahay, laakiin Ciise saa maaha. Markaad eegtid Ciisaha sida dadka kale ama qabiilka Isaaqa laydhaa ama Gadabuursiga maaha. Ugaaska 100% amar way ka qaataan qabiil ahaan. Socda hadduu yidhaa way soconayaan, jooga hadduu yidhaa way joogsanayaan. Maaha sidii ninkii gala dagaalka oo kale maaha. Gala dagaalka ina wuu amraya, ina ma amri karo, laakiin Ugaas Mustafa gebi buu amri karaya. Marka haddii uu nabad delegation soo diray, Ilaahay baa mahadle, waan ku maaragtay congratulation baan leenahay, Ilaahay ha kugu asturaan leenahay. Madaxweynahana waxaan leenahay la qabo wax la qaban kartid nabadgelyada labadaasi qabiilkaas labadaasi heshiiyo oo Somaliland caafimaad unbay u taraysaa mooyaane khasaare uma aha. Labadaa walaalo oo Gadabuursiga iyo Ciise oo halkaa nabad ku dega oo maaragtay Somaliland aqbala, siduu walaalkee Khadar ka dhawaajiyey, Soomaaliya intay diideen bay Somaliland yidhahdeen hadday tahay. Marka mute gal walaal, jazaak Allah khayr. Marka labadaasi faa'iiday noo tahay Somaliland ahaan bay faa'iido u tahay. Ciddii Somaliland daneysa faa'iiday u tahay, ciddaan daneyna dee imikay dabshid noqonaysaa. Marka dabshidka Ilaaha naga qabto, Ilaahana barakeeyo Somaliland, Ilaahay ha barakeeyo. Horta Jabuuti qaar baa qorayay Jabuuti baa cadow. Jabuuti cadow maaha, waxa weeyaan waa systemka imika jooga danahooda eeganayaan ee u malaynayaan Somaliland danteena naga qaadanaysaa. It's a competition, laakiin competitionkaasoo aakhire kuu diraya competition weeyaanoo cadowtinimo maaha. Because cadowtinimo haddaa tiraa, Isaaq baa aqalkaa degan, aqalkaa White House-ka Jabuuti waa Isaaq, first lady waa Isaaq. Marka waxa weeyaan waa system iyo waa politics. Marka danta waxay ka arkaan unbay sameynayaan, siduu Sheekh Mustafa yidhi, cid walba danteeday qabsanaysaa. Annagu Ciise cadowna maaha, ama Isaaq ama maaragtay Gadabuursi ama ciddaa doontid cadow maaha, waa systemka jiro weeyaan. Marka cid walba dee systemkeeda iyo waxay bixinaya ayad iyagu haddii ay leeyihiin waxaana bixinaysaa, annaguna Somaliland ahaan Somaliland baana bixinaysaan odhanayna. Eeg, waa very simple and it is maaragtay wax cad weeyaan, wax laysku qarsanay maaha. Ilaahay hana barakeeyo, Ilaahay midnimada Soomaaliya hanoo, Somaliland hanoo ilaaliyo, Soomaaliya hanaga qabto balaaya. Midnimada Soomaaliya u socota, midnimada uma soconno, balaayadooda iyagiibaa tafaaraaq ku jira. Ilaahay Somaliland hanoo xaafido, taas Soomaaliya hanaga qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Balaaya noo soo wada Soomaaliya hanaga qabto Ilaahay.
Aamin, aamin, aamin yaa rabbi, aamin. Mee Soomaaliya imika iyadii aba isku daadsan oo anigu ma qabo hadda iyadaa hadda Soomaaliya.
May walaal, maasha Allah, aday ku diyaar garoobaysa.
I know, I know.
Haddii ayna midoobin kuma soo indhaha kugu eegtoba male inay maaragtay dhulmaanta ku soo dirto mooyaane.
Waa run.
Laakiin markay midoodo ayay kugu soo dayaysaa oo isku
Adigu
miqiiqaysa. Intaasi wuxuu dayrayaa ninka Xasan Sheekh la yidhaa ama kan kale maaragtay soo socda la leeyahay maaragtay.
Iisaanow, ma soo ogaan kartaa bal arrintan in ugaasku uu maaragtay isagu dee ka dambeeyo dabada arrintaa ma soo ogaan kartaa?
Ha, maasha Allah.
See loo soo ogaan karaa se?
Waa la soo ogaan karaa, laakiin de waxa weeyaan delegation idil iskama imanayaan.
Berigiiba waa Reality berigiiba waa
Magaciisa magaciisa intay isticmaalaan ma imanayaan.
Berigiiba waxaa tiri arrintaa haddii ugaasku eegada, waxaa tiri berigiiba arrintaa haddii ugaasku wadana waxbaa dhammaanaa.
Isagu
Mee waxaa tiri ninkii colaadda ku dhawaaqa jeeru nabad ku dhawaaqo waxbaa dhiman. Nacam, iyaga laftigooda
Ugaasku wuu xidi karaa. Saad maaragtay triiga u baktinaysid ayuu maanta hadduu ku dhawaaqo Ciisuhu joojinaya dagaal.
Waan garta.
Waa hubaal, ilaa imika Ciisaata lagu yaqaan waa taa.
Anigu waxaan isleeyahay hadda halkaa haddaynu ka eegno iyaga laftigooda dagaalkii arkay inaan dari ugu jirin xaggii dowladdii dee ee ay xoogaa ka led haysteen ee Itoobiyana dee waa tii loo kala dandambeeyey ninkii Netanyahu iyo Dee loo kala damdameeyey kaahiyana duuro waa tii loo kala damdameeyey. Ismaaciil Cumar Gele laftigiisu dee isagaa xaal doorasho imika ku jira. Bariga dhexe dagaal baa ka dhacay. Isaga Somaliland iyo sidaan maqlay qoladii way wada hadleen. Ii garo qoladii qoladan ay haystaan maxay ahayd isaga Canfartii. Marka anigu waxaan isleeyahay Ismaaciil Cumar Geele cid nabad maanta uga jilcisani ma jirto. Anigu horena odoroskayga siyaasadeed waxaanu idhi, bal hadda qofba meelba wax ka odorosa. Anigu waxaan idhi Jabuuti dantu waxay ugu jirtaa eegata, xitaa Soomaaliyaba waan idhi waxay dantu ugu jirtaa. Somaliland way socotay oo soo noqon mayso. Maanta iyagoo inta ay la heshiiyaan Jabuuti ay tiraahdo had iyo goor dadku waxay Somaliland haddii la aqoonsado oo dekedaha Somaliland iyo dee la maalgashado, yani Jabuuti waa lagu kala yaacaya oo maaragtay Somaliland dee la aqoonsado oo ay soo degaan dee dalalkaas ay bases ku yeeshaan ama la maalgashado. Anigu waxaan odhan lahaa danta Jabuuti waxay ku jiri lahayd, ama Ismaaciil Cumar Gelle hadduu caqli leeyahay, waxay ku jiri lahayd isagoo intuu inala heshiiyo, weliba intuu ina aqoonsado yidhahdo markuu arkay dee hore ila kolley isagu waxba inoogumuu quurine, hadduu arkay Somaliland ay socotay inuu yidhahdo war wixii hambeeya oo aynu ilmaadareyaal wixii hambeeya. Anigu waxaan isleeyahay sidaas ay ku dhaanto. Ma laga yaabaa isaga laftigiisu inuu arrintan wado oo ka dambeeyo? Aan ka baxa.
Walaal, waxa weeyaan horta madaxweynaha marka laga hadlayo dee wixii uu isagu is yidhi ama maaragtay systemkiisu ay yidhaaheen buu qabanaya maaragtay. Waxa weeyaan Somaliland iyo Djibouti waxay hambe iyo waxay hambe maaha, labadooba wax ka badan baa jira, labadaba wax ka badan baa jira oo Kenya saamanaysa oo Soomaaliya qaadanaysa oo Suudaan baa qaadanaysa. Marka populationka jiro iyo marketka yaalla labadaba oo ka badan yahay. Waxay ku fiicneed mar baan odhan jirnay markaan dhalinyarta India joognay isqabsan jirnay, waxaan odhan jirnay niyow mid walba intuu kala baxbaxo Soomaalida shanta la sheegayo 15 ha noqdaan, sida Carabta ama sida European Unionka United way noqon karaan iyagoo wadan kala gaargaar ah. Iminka Qatar iyo Sacuudi isku wadan maaha, haddana waa Arab League bay ku wada jiraan. Haddii wax la doonayo taa waa la samayn karaya, laakiin se maaragtay nacasnimada reer Soomaaliya wadaan anigay hoos kaadaydan ama midnimadeeda mooyaane iyo maaragtay dadkan maaragtay ee dantooda u maleeyay Soomaaliya dee maanta sidii hore ma nihin. Ilaa maanta iyo markan Israel noo qoonsatay isku mid maaha. Maanta waa dal dal ka tallaabsanayo oo odhanayo dalkaa shishaan danteeda ka arkaya adigu la midow kuma qasbi karo. System ahaana kuma qasbi karo, xoog ahaana kuma qasbi karo, budget ahaana dee waa budgetka adduunka ugu weyn Bani Israel baa heesaa oo iyagaa la saaxiibta. Marka waxaa Jabuuti u danaa inay Somaliland nabadna noqoto. Ismaaciil Cumar Gelin waxa u fiicnaa in maaragtay labada dal laysku soo dhaweeyo, in la kala fogaado ma fiicno. Annagana noo fiicneen, iyagana noo fiicneen, because waxa weeyaan labadeena markaan soconayno Soomaaliya farxasan, laakiin labadeena danta